Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay Habar Jeclo oo qaaday waddadii aynu ka sheekayn jiray ee la odhan jiray ha raqlayso, afkay si wanaagsan u saartay. Waxaynu ognahay niman beri hore loo sameeyey oo nimankii Habar Jeclo baabi'iyey ee la yaa guddida Garadag inay hadashay oo haddana hadashay oo haddana hadli doonto. Nimankaas, sidan horeba idinku sheegay, waxa loo samaystay siyaasad oo dowladdii Siilaanyo loo samaystay. Markii Siilaanyo meesha qabsadayna, mushahar iyo mashaariic baa la siiyey. Maalintii koranku yimi ayuu wixii kala dira, ila siduu u kala diri jiray ninka waa garanaysaan. Nimankii waa tii xilka laga wareejiyey, ay wareejiyeen aad arkayseen. Weli waxay taagan yihiin. Wuxuu yidhi, markuu qofku xaaraanyahan yahay ama calooshiisa xaaraani gashay iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa, wuu qalbi beelaayo, wuxuu xitay uu shalay lahaa ma garanayo. Nimankii xilka wareejiyey ee munaasabadda ku wareejiyey ayaa waxay ku leeyihin guddidii Garadag baanu isqabadsiiya, waayo meeshii xaaraantu geli jirtaa maratay, meel baa qaqdaa hayso ooman. Waa yahay, nimankaasi intii ay meesha joogeen waa inta Habar Jeclo burburtay, oo waxaad ogeyd 7 sannadood iyo dheeraad in dagaal ka socday Ceel Afweyn. Wax allaale waxay ka qabteen ma jirto, wax allaale waxay ka qabteen ma jirto. Berbere degaanka iyagaa la gubay, wadinka arkay. Waxaa haddaba guddi sheeganaya ee doonaya inay matelaan amase reer sheegtaan amase ay idhaahdaan waxaanaan ogeyn, idinkoo ayaa dee, idinkoo hee ayaa. Bal magacanow cidda kuleh iyo cidda ku isticmaalaysa ayaynu eegaynaa. Waayahay, waxay yidhaahdeen in dad qaara loogu shaqeeyo, iyagaa doonaya inay ku shaqaystaan magacan, in dad gaara loogu shaqeeyo iyagaa ku shaqaysanaya. Balin maadareer ila yara dhegays. Waxaa dhibaatadana haysata haddaba ummadda Islaamka ahi, markuu qofku rogmadka yahay waa caynadaa horta. Bal horta ila dhegaysta nimankaa, Ilaahay baan ku dhaaliyay, ila dhegaysta. Sug, isug, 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 aan samcadda idiin saare. Waa yaabaysaan, waa yaabaysaan. Bal hadda dhegaysta cidda soo dirtayna, markaasaan idiin daliilinaya. Marka ila dhegaysataan cidda ay ka socdaan iyo sida ay u socdaan iyo mashruucooda ayaan idinka sheekaynaya markaan, waayo wal edab baa la yeelan waaya, aaladna waan ku jiraa.
May ayaan u hambalyaynayna dalka dhammaantii. Maanta halkan aanu ku
Sug, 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 sug warya, sug waryaa baanu ku nidhi. Hadheg yaa, sug waryaa, joog, ha carcarani maan ku idhaa, carcarin, carcarin. Xaggaad u carcarartay? Waa ku sidee? Waa yahay, aan idiin saaray. Suga daba afkeeda ilmaadeerayala way kala haysan laada.
Halkan aanu shir jaraa'id ku qabanayno. Runtii kumay habboonayn maanta inaanu shir jaraa'id qabanno, laakiin way ka fursan weyday annagoo ah guddidii guuda Garadag.
Ila dhegaysta nimanka. Baladeeg.
Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo ku saabsan arrimaha dalka ama guud ahaanba Habar Jeclo. Waxaanu mug iyo miisaan le u taageersannahay oo u taageeraynaa Hadallada ka soo baxay qurbajoogga, dalladda qurbajoogga ee Habar Jeclo, taageersannahay qodobadaa ka soo baxay iyo go'aankaa ay soo jeediyeen, waana u hambalyaynaynaa.
Naftaydaney magacani waa baabaa.
Qodobka labaad, waxaanu uga digaynaa cid kasta oo kala qaybinaysa Habar Jeclo, waa uga digaynaa.
Inta halkaasaan inoogu yara daynaya. Ilaahay baan ku dhaariyaya kala qaybinaya. Eeg, markuu qofku xaaraanyahan yahay, caddaynun baan dee anigu idiin hayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, yaa kala qaybinaya? Shir jarayd bay soo qabteen, Habar Jeclay matalaya. Yaa kala qaybinaya ee meel yar isku soo xidhay la guddidii guud? Yaad guddi u taa ku doortay? Yaa guddi aad u tahay? Bal ii sheega aan idin wado. Cidda soo dirtay ayaan meesha albaabaday ka yimaadeen iyo waxay ku socdaan iyo waxay ku shaqayn doonaanna waan idinka sheekayn doonaa. Idin baa la yeelan waayey, suga, ila dhegaysta cid kasta.
Qodobka saddexaad, magaca Habar Jeclo cid gaarihi loogu shaqayn ama aanay ku shaqaysan. Qodobka afraad, waxaanu sii wadi
Yaa ku shaqaysanaya? Ilaahay baan idinku dhaariyay, cid gaari yaa ku shaqaysanaya? Ile guddi guud baanuna. Bal haddee yaa doonaya magacii inuu ku shaqaysto? Waa isaga. Waa waxaan imika xusbiga Kulmiya yidhaahdo dembi uu leeyahay Waddani dhagada ka saaro, uu yidhaahdo ciidamadii isagaa jabiyey, ciidamaday caayaan. Waa exactly ilay waa wixii u shaqaynayey 7 sannadood iyo badh ilaa sanadkii horena kan wax tawsiisinaya laygu yiri. Ila dhegaysta.
Doonaa shaqadii reerka aanu u haynay ilaa inta laga gaadhayo shirweyne qaran oo lagu doorto guddi. Qodobka shanaad, waxaanu uga digaynaa shir kasta oo aan loo dhammayn oo talada reerka lagu murar habaabinayo. Aad iyo aad baanu suldaanka guud u hambalyaynaynaa arrimaha isaga iyo dalladda ay isla qaateen.
Hadda dhegayso, adeege wuxuu isku dirayaa suldaanka guud iyo Maxamuud Guuleed. Ilaahay baan idinku dharayaa kala qaybinaya. Dalladay ayaa tahay, ina ayaa tahay dalladay, dalladay ayaa tahay. Ma ninkii la cadharayey sawirka Shafiil, sawirkii Faysal Cabdi Boota ee kala garan waayey Shafiil iyo Lascano? Waxaad horta na soo doonanaya waxaa dee Ilaahay baan idinku dhaariyay isku diraya. Ninka la durayaana waa Maxamuud Guuleed wey. Ninka la duraya ee marraa ixtisaam ku sheegaya ee ay meelay ka maraan la'yihiin waa nimankan. Haddaba aan idin daliiliyo, horta aan idin wadayso.
Shaqadiina saasaanu usii wadi doonaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo midnimada Habar Jeclo taageersan iyo inay shir qaran gaadho, inay horu sii socoto, inay cadowgeeda iska celiso.
Waa finish. Intaa u dhaafi mayna inaga dir, waayo waraaq baa laya marka qofka naftu ka baxayso waa waxisiiya. Haddaba aan nimankan idiin sheego, nimanka waxay cidda soo kackicisay baan haddaba idiin sheegaya. Ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Xinif, ina Gaafaadhi, nimankii siyaasiyiinta ee Habar Jeclo, si Habar Jeclo loo jijibiyo ayaa horta nimankana ku shaqaynaya. Nimankaasaana soo kiciyey, bajad baana la siiyey. Ogaada, yaa loo socdaa markaa in Habar Jeclo la kala jejabiyo. Awalba iyadoo baaba ahayd oo meydkeeda ilaa iyo Alambakha yaalay oo degaankeedu uura yahay ayaa maantana baaqigii hadhay iyaga la yidhi dhammaystir. Waa nimanka Habar Jeclaa daba dhammaystiraya. Hadda dhegaysta, nimankaa waxaa soo diray maamulka Koran Dhaqle oo uu mas-uul ka yahay mujrimka ahi. Anigu run baan idiin sheegaya. Bajad baa la soo siiyey. Waxa la yidhi shir kasto, wax kastoo Habar Jeclo wanaag ay ku dhawaaqdo, xagga kale u rog. Bal wuxuu isku diraya marka salaad, wuxuu ku leeyahay ninka Habar Jeclo kala qaybiya ee meel caynkan isagii baana kala qaybinaya. Wuxuu ku leeyahay dalladda iyo suldaanka guud haddayaguu kala jaraya oo kuwan kale haya magaanisba. Haddaba hunguri baa idinku doontaana, aalad baan anagu reerka inaanu badbaadinno u soo galno, aanaan shilina kaga qaadan, dowladna oqoon, idinkana aanaan noqon, mid kalena aanaan noqon, suldaan guudna aanaan noqon, oo suldaanka guud khaladadiisii ay aaladaha iyagan ka buuxaan markaanu qabqabanayno. Marka waxaan leeyahay, niman yahow garadag, niman yahow garadag, wixii laydiin samaystay siyaasad bay ahayd.
Waxa laydinku imika aa wadaana waa siyaasad. Reer uma socotaan oo dan reer uma socotaan. Haddaad dan reer u socotaan, Caynaba miyaa ka hadashay iyo b eedeedii loo ololeynayay iyo gobolkeedii yaa ka hadashay? Maxamuud Guuled. Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo cawtal dariiqiina oo aan Ilaahay iyo aadmigiisiina toona oqoon oo ubadkoodiiyo ooryahooda cunaya ayaa wallaahi tihin. Cid aa guddi u tihiinna ma jirto ee calooshiinna wax wixii mujrim ku riday ku celceli, ku celceliyaan dallah, ku celceliya. Nama mateshaan, namana mateli doontaan. Aaladaasaana ku jirtaan. Waxaynu ogeyn bajadkii markii laydinka jaray maanta inaad dhulka ku haysaan oo aad doonaysaan in bajadkii uu mujrim idin siiyey aadna u kala qaybqaybsaan. Awalba iyagoo intii hadhay, rubcii hadhay rogmadka ahaa, ay isagana ka dabageysaan wixii aakhiro u baxay. Marka intaa ayaa nimankaa leeyahay. Nimankaa markaa waxaan leeyahay, nimayow Habar Jeclo, waxaanaa wadaa ummadduna waa arkaa, Ilaahayna waa arkaa, aaladduna waa idin sheegaysaa, aaladduna waa idin sheegaysaa, Ilaahayna wuu arkaa, aadmiga waddanka joogana wuu idin arkaa. Waxaasaa ku shaqaysanaysaa degaankiinnii iyo dalkiinnii iyo dariskiinnii iyo wixiiba waa uuro. Ka hadli maysaan raggiinna xidhxidhan, ka hadli maysaan. Ma garanaysaa? Ninkii shuwaalada xidhnaa ee Buur Madowne waabay u gashayoo laba gurubuu marba isku diro ayuu hela. Waarya, waarya, dilaalow la wadee, waa hawlahaagii baa socdee labadaba yaa dhankala socotoy wada hawlahaagii. Aalad baan inagu fadhinaa. Cid aanu u joojinayno iyo cid aanu Habar Jeclo ka baryaynaa iyo cid aanu suldaan u aqoonsannahay wallaahi ma jirto. Oo bilaahi oo tallaahi halkaasaanu ka sheegaynaa wixii socda. Ama liqa ama ha liqina, idinka idin taalla. Waa khaldan tihiin, degaankiinnii iyo dalkiinnii waa baabi'iseen. Midda qure ee aad ku badbaadaysaanna waa Ilaahay aad dib ugu noqotaan oo aad degaankiinna inaad degaan leedihiin aa ogaataan. Inta kale ee ay sidaa tahay ee siyaasad iyo qurun aad u kala xusano oo niman raraya oo laleeyahay idin sii rarayaan, ciribtiin waa go'day. Ku socdo, kusoo toos, ciribtiin way go'day oo wallaahi billahi tallaahi inta aad nin raraya oo ina Kaahina oo Salebaan Yuhuuda oo mid kala ah oo Gaafaadhiya oo mid kala ah inta aad daba socotaan, waxa ku dambaynaysaan meel xun xun iyo taariikh madow baad Habar Jeclooy aad mulkii doontaa ee ogaada. Ku seexda, kusoo toos, ku seexda oo ku soo toos. War ma waxaa noqoteen ummad lagu shaqaysanayo, ummad lagu shaqaysanayo? Imika kuwa lahaydeen SSB waa kuwii lagu marayey 18 May, tiknikadii iyo waxaad lahaydeen waanu iibsanay. 18 May baa lagu mariyey. Ciidama degaanna waa leedi waa sheegaysa. Miyaan laydinku shaqaysanayn? Cabdiraxmaan Muuse, miyaan laydinku shaqaysanayn oo aydaan ahayn reer la yeeshay oo degaankoodii la gubayo? Bal reer kale oo waqooyi degan oo deriskooda dul taagan idinka mooye hala helo ma jirto. Dee Garxaj soo Habar Yoonis wuu degan yahay, nabad bay deriskiisa ku wada degan yihin. Bal waxaan idinka idin wada sow maaha sun laga soo qaaday galbeed degaankiina in lagu baabi'iyo? Imisaanu ka hadal, imisaanu idiin sheegay. War cadow kale ma lihiina, cadowgeenu waa Hargeysa. Habar Jecle cadowgeedu waa magaalada Hargeysa. Been idiin sheegi maayo. Magaalada Hargeysa yaana laga baabiinaya annaga, Habar Jecle laga baabiinaya, iyadoo naloo adeegsanaya ganacsatayaasheeda iyo kuwa siyaasadda ah. Cid kale oo noo timi, walaa Garxajis baa noo yimi, walaa Awal baa noo yimi.
Walaa Ayuub baa noo yimi, walaa cid kalaa noo timi. Waa siyaasiyiinta Habar Jecla, Habar Jecla baabiinaysa iyo ganacsatadeeda. Run baan adigu idiin sheegaya, ama liqa ama ha liqina. Bal ina Kaahin muxuu yahay? Wuxuu yidhi halkan wuxuu ka leeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaa waa la arki doonaa ciidamada qaran. Hadda waa ninkii ka soo cararay ee raggiisa wanjalay ee dhiibay. Ninkii ka soo cararay ayaa kule waa la arki doonaa ciidamada qaranka. Isagii taan raggii raggooda ka soo cararay ee 500 ee nin ka soo cararay, intaasoo kunna dilay ayaa weli hadlaya. Miyaan lagaa baabiinayn meesha? Markaasaa intii hadhayna lagu yidhi waxaa lagu samaynayaa muxuu ahaa ciidamo degaan, ciidamo beeleed. Waa si caadi lagugu dhammaystiro, caadi aad u dhammaystirto. Marka waddadii ha raqlayso ee aynu ka sheekaynaynay, wataa Habar Jecla afka saartay, afka wataa saartay akula raqlayso. Ayaha dambe aalada un before iyo after un baa joogi doona, insha Allah bismillahi kariim. Ya aniga Muuse Juudaan waxba iguma samayn. Muuse Juudaan wax allaale wuxuu igu sameeyey wallaahi ma jirto. Aniga ninka i baabi'iyey waa ina Kaahin, waa Salebaan Yuhuud, waa Cali Mareexaan, waa ina Gaafaadhi, waa ina Xinif, waa ina Sharabaad, waa ina waa ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa waa Sacmura. Aniga raggaasay baabiinaya. Marka waxaa la yidhi intaadan walba caynkaasa muwalladka dil. Muuse iima iman karo, yaa ii imanaya? De kuwa oo magaciisita Juudaan xaguu igu yimi? Galbaabuu leeyahayo wuxuu soo dhaafi leeyahay beertu Maxamed Xasan dalab ka qaaday. Juudaan xaguu iga yimi? Maxaan ku idhaahdaaye? Yaa ka soo horreeye oo raraya? Ina Xinif baa ka soo horreeya oo leh ciidanka waxa jabiyey Waddani. Hadda ilmaadaradii baa la haystaa. Yaa ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa reer walowba kuu yimi? Bal nin walowba isweydii cidda kuu timi. Habar Awal, Habar Awal, war Habar Awal lafka daaye. Habar Awal waxay diidaysa iyo waxay doonaysa way garanaysaa. Cawaantan qaawan ee bilaandhigiska ee yaacaysa ee lagu shaqaysanayo, war kuwaasaa xun ee kii ay magaca wada sheeganayeen gubayo ee aan odhan karayn waaryaa waar mujrimo. Waxaanaad wadaa dee adeer dal iyo dad midna uma wanaagsana. Waxaanaad noola timi mujrimow dal iyo dad toona uguma wanaagsana. Ma odhanaya ha mudane, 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 mudane bay odhanaya. War waxaanay mudane ma ninkii raggiisa ka soo carare goormuu mudane noqdo? Waa kii Xamdi intuu ka soo cararay haddana isha Caynaba idin fadhiistay ee Cumar iyo reer Yunis dabka saareen. Waa ku sidii goormuu mudane kaa noqda? Markaa ilmaadeeraya Habar Jecloy, Garadagay, nimankan Garadago kaartada ku celi. Waa laydin arkaaye, tuug baad tihiin daalimiinahe oo lacag mashruuc ku soo qaatay reerka inay baabiyaane. Kaartada ku celi, aalad baanu fadhinaa waa idin digaya. Every single morning faataxadiinniiba meesha imanaysa, insha Allah bismillahi kariim. Iyo nin walba waxaad ku aroorayso ogow. Waa nimanka halkan inta soo taageen suldaanka guud iyo dalladda iyagii baa kala qaybinaya, mise nin kasta oo Habar Jecla kala qaybinaya. War dadka ma waxaa moodeen stupid sidiina inay xaaraani dardartay in ereyga la tix raacayo, la ciriq raacayo oo halku ku socdo iyo ka jeedda iyo ujeeddo meeshuu leeyahay ee bud dhiganaya la ogaya. Miyaad ogeyn? Markiiba wixiinu inuu hunguri yahay oo laydinku soo shubtay miyaanaan qaban? Waxay firigfirigtu ya war waa maxay firigfirigtu? Inbaa gabiyo wuxuu yidhi nin dilaaloo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa. Ya nin dilaala oo ii yimi maxaan diiday hadalkiisa. Waa yahay. Marka waxaan idin leeyahay horta dhibaatada socotaa nimankaa guddidaahay waa niman tuugaa oo xukuumaddu soo diratay. Ina Bixi baa bajedka soo siiyey, laakiinse kuwii rabaydahaa baa loogu soo dhiibay.
Wax kalena uma socdaan, waa inay ololahan ka samaystaan mashruuc oo wallaahiya ilay doorashooyinka bajadyaa la soo qaadaa lagu ololeeyo. Markaa mashruuc bay doonayaan inay yidhaahdaan badh baanu kuu soo goynaynaa reerka, oo waa divide by two Habar Jeclo. Yaa ma garanaysaa? Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya dhibaatadan haysata iyo siday noo haysata ma aragteen? War horta ma aragteen dee? Bal Gar Adagay hawlahaagu fara badana, nimankaasaa la soo diray. Yaa wabarantal midhan, ummad la soo kiraysanayo, yaa ummad ilmaadareeya la soo kiraysanayo oo gurigeedii loo soo kiraysanaya. Ka war, gurigeedii ayaa loo soo kiraysanaya, gurigeedii ayaa loo soo kiraysanaya ilmaadeeraya. Markaasaa waxaa la leeyahay kaalayo gurigaagii yaa soo gub, yaa iyo aniga isii anaa soo gubaye, yaa iyo anaa soo gubaye, kaalayo isii. Markaa nimankani waa cajaayib. Nimankaa markaa guddida sheeganaya Gar Adag waa niman tuuga, waa niman daalimiina, waa nimanka Habar Jecle baabi'iyey wey, nimanka Habar Jecle baabi'iyey weeyaan. Ilaahay baan ku dhaariye, Ceel Afweyn intuu dagaalku ka socday ay guddi ahaayeen, maalin qura miyaa maqasheen? Waayo waxaa loo samaystay dowladda Siilaanyo ayaa loo samaystay nimankunoo bajada iyo mashruucyo. Korankuna mashruucyadii buu ka ciideeyey markuu qabsaday, siduu dee uga wada ciideeyey kuwa kaleba. Dabate waa kuwii wareejiyey. Maxaa wareejisay? Awalba mashruucyaa wadateene, ma reer baa u shaqaynaysay? Calooshiina iyo carruurtiina u shaqaysanaysa. Iminka dadkii wuu ilbaxay, stupid maaha, waa la ogaaday. Nin waliba waxa uu u faydan yahay baa loogyahay, nin waliba wuxuu u socdaa loogyahay, nin waliba tallaabaduu qaadayaa la arkaa iyo wuxuu u qaadayo. Nin dan guud ka hadla oo Habar Jeclaa haddaad annaga mooye soo hesho naqabsada, oo Habar Jeclo ka naxaya oo dagaal hadday tahay iyo hadday degaankeeda tahay ka hadlaya oo u sheegaya taladeeda, haddaad soo heshaan oo aan annaga ahayn naqabsada, qabsada. Nin waliba interes iyo dan uu leeyahay ayuu ka hadlaya, mise magaciis intu soo gashado ayuu odhanayaa Habar Jeclo waxay u baahan tahay. Habar Jecladaad ka hadlaysaa waa tii, Habar Jecladaad ka hadlaysaa waa tii. Habar maxbuus bay la baxday, yaa u bixiyey? Waa mujrimka intii kiibaad weli daba socotaa. Orda oo bal intay soo qabsataan suldaan guud baa sheegaysaane, dan Habar Jeclo meeshu kaga hadlayso waa soo sheego. Inan yaroo basaasa oo sirdoona ayaa gaadhigii intuu soo qaatay madaxtooyada ku soo qaaday oo soo taagay ina Bacaluul. Taasaa sandalada, waar ma taasaa sandalada lagu shaqaysanayo inta lacagta loo dhiibay ee gantaalahana guriga looga dhisay ee saal ha sheegaan. Waxaan idiin sheegaa Habar Jecloy, god madow baa wallaahi ku jirtana, waa xidhi baaysa. Degaanadiinana gacantaa lagu dhigayaa oo wallaahi oo bilaahi tallahi haddaad sidan aa ku sii socotaan oo aariraydaa daba socotaan iyo waxaa guddida sheeganaya tuugta tuugtu dhashay ee daalimiinta, tuugtaa tuugtu dhashay ee daalimiinta, haddii aa ka baydi weydaan wallaahi waa waddada ha raqlayso. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Anigu run baan maanta idin sheegaya. Nin waliba dan uu leeyahay iyo guri yar iyo gaari yar ayuu doonaya inuu magacii ku qaato. Suldaanka guud iyo dallada Habar Jeclo ciddii kala qaybisa, bal waxa noolagu sheekaynaya. War mashalaanu dhalan, war mashalaanu dhalan. Malax baa uurka idinka buuxda, malax iyo dheecaan reerka oo ay iibsateen oo cunteen. Waxa le waxaynu ogeyn in lagu dilay talo ninkii la odhan jiray Casayr, tale lagu dilay aad ogeydeen, taliya Casayr. Waa nimanka urquun bay u qaateen, way wada yaaleen Ciise Muuse, nimankiina waa xidhan yihiin. Maxay uga xaajo qaadan waayeen? Ila 7 sannadood markay fadhiyeen baa la dilay. Haye, guddadii Garadage Soo taliya Casayr rubad rubad Ciise Muuse kumaydaan qaadan, soo isma ogin? Rubad rubad iyo mashruuciyo soo kumaydaan qaadan oo isma ogin? Ka fadhiista, Alla calaamo idinka ifi oo googo'aya. Ilaahay qiyaamaha xanuun aydaan ka bixin baan Ilahay idinka barin. Oo waad ogaan doontaan meel dhow wax idinku wada dhaca, waayo reerkii baa baabi'inaysaan. Reer dhitinaya oo istiro ku dhufto lug iyo gacan jiidaya yaa labadii kalena sii qallajinaysaa. Inta mashruuc Hargeysa laydinka soo dhiibay, annagaa ololeynayne, annagaa sidane, annagaa caynkane. Yaa marka waxaan idinka digayaa ilamada yar iyaguna le dalladiiyo waxbaanuna ee doonaya munaafaqadda beentaa inay ku shaqaystaan ee la shaqaynaya siyaasiyiinto, haddaa ka waantoobi weydaan, waxaad ogaataan idinkuna waddadii ha raqlayso inayda qurbaha idinkuna ku maraysaa. Kuwan xagganay joogaan, idinkuna waddada qurbaha ayaa waddadii ha raqlayso ku mari doontaan. Ogaada meesha xumaha iyo baaba'a iyo rogmadka reer Sheekh Isxaaq laga baabi'iya waa carriga Ingiriis iyo magaalada Hargeysa. Been idiin sheegi maayo, ogaada labadaa meelood meesha munaafaqadda sida xun looga soo karkaraya ee loo soo dubaa ee loo soo bisleeya waa Ingiriis. Waxaa la geeyaa Hargeysa, Hargeysana waa kala tahriibisa. Waa labadaa meelood bayna baabiyey. Nin Ingiriis naga jooga tale ma weydiiyaanu, soo ma ogid? Nin Ingiriis jooga tale ma weydiiyo, waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Walaalkii oo neighborkiisa lama hadlo, haddana wax kale ku ogan yahay. Been idiin sheegi maayo, walaalkii iyo walaashii iyo hooyadii lama hadlo, haddana wax ku leeyahay dantii Habar Jeclaan ka hadlaya. Waariya, hadda hooyadii baanu tii dihatay ayaanu telefoon ka qaban, tan Habar Jeclaan aanu ka sheekaynaya. Markaa muraadkiisu ku qabsanayaa dee, ee Habar Jecla maaha. Muraadu isagu leeyahay yuu ku qunsanayaa. Ma Habar Jecle nin doonaya maaha, yaa nin Habar Jecle doonaya maaha. Marka 18 May intaas waa intaa. 18 May way baxda. Marka inta doorashada loo dhaqaaqi lahaa, guddidan Gar Adag iyo maamulku oo guddidan Gar Adag ay imika samaysteen dowladda u fadhihi doonto baladeeg iyo Korandhakle iyo raydi, waxaa la doonayaa inaan dooro ila way ogyihiin inay qaawan yihiin in dagaal la oogo. Ogaada taana, 18 May way baxda. Waxaa la doonayaa nimankan waa niman waa ku siday bay ahayd, marbaa u rogrog bay ahayd. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, waxaa la doonayaa si aan doorasha u dhicin. Waa qaawan yihiin, waa bilaa nigis, cid dooranaysaa ma jirto, waa rogmad. Habar Jeclana meel bay istaagtay oo waxay tidhi Caynaba ama gobol ama shantii markii la wada magacaabay gobol ha wada ahaadeen ama sidoodii ha wada ahaadeen. Haddii aad caynadaa ku shaqaysan lahaydeen beri hore, maanta degaankiinnuna sidaa ma ahaadeen, dadkiinnuna sidaa ma ahaadeen. Inta Cali Mareexaan iyo mujrimkaahin iyo kuwii hore aad daba joogteen, inta aad degaankiinna waxa ka maqan iyo waxa xaq u leedihiin doonan lahaydeen horta ee aad wasiirada doonataan, taa horta inta wakhtigaaba idinlamay gaadheen. Mid baan se idiin sheegayaa talaa: marka ummadi isu timaado ee dan guud laga hadlayo, dee nin dan guud ma noqdo. Dan guud, danta reerkee guud nin ma noqdo. Wasiir buu magacaabayaa, waa shaqaale hadda. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, ninkii kula shaqayn lahaa yaad maanta doorata. Yaa reerkoodii oo dhan baa golaynaya.
Iminka beri dhexdaasa ina Maama Malyuun ma la doorto. Nimankii Muuse Ismaaciil meel kastay joogay, haddaba ina Maama Malyuun oo beertii uu aabbihii ka dhintay ee Ceerigaabo soo xaraashay waa goleeyeen Burco, Ceerigaabay goleeyeen. Maanta bal hadda eeg, hadda dantii degaankooda ka hadli maayaan iyo waxa ka maqan inan yar oo dhaxalkii reerka intu soo xaraashay Hargeysa la tegey, ninkii wuxuu ku tabcay dhalay ayaa loo golaynaya, loo hambalyaynaya. Gawarramade. Marka ninkan aad horta iyo degaanka iyo dalka horta waa inaad kala garataa. Ninkan waa shaqaale, ninkan uu shaqaalo yahay, laakiinse degaan baad degtaayoo canshuur baad bixisaayoo xaq waxaad u leedahay waxay Gabiila hesho ayadan qoran karayn oo dowladda dhexe u diri karayn. Ma iska daayo, malin yar noo soo dira odayaasha aan ku kala kaxayno. Hadda waxaa la yidhi bajad soo qorta, wata lagu guryihiin lagu umul aroorayey wasiirada eedina waa idinka umul aroor bana xaafadiina ka dhacay ya ee weeyaan wasiiradiina. Caafimaadkii baa haysata oo gudihii baa haysata oo warfaafintii baa haysata, waa wada ee idinmeed idinmeedii, waayo waa dhoob, waa raray u shaqaynaysa koran. Markaa degaanka iyo haddaydan waxaa kala saarin dee waa baaba'aysaa. Ya ma garanaysaa? Annaga aamus mise juudaan lahayn xanuun Muuse layaa ku haye orodoo doo doono muxuu nagu sameeyey annaga? Muuse Muuse ku leedahay xanuun baa ku haya ee orodoo aaladu galo dee ka hadal. Waa maxay sodigan dadka soo weeraray? Inan baa tee xishood, yaa xishood haddii kale alanbaqa ka raariday oo baala gaarsii. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, Habar Jecloy, Muuse waa qaabkaas suusha guddada Garadag waa noocaa. Haddaba waa rental caadiya oo lasoo karay, rental budget culus culus bay soo qaateen. Waa kuwa la hari mayno ilaa iyo intaa caynkan ya dee ama hadh ama halin aaladun baan inuu ku jiraa. Ya ummadda Soomaaliyeedna waa idin baranaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idin baranaysaayo. Wallaahi waxaa ka xanaaqi doontaan guddi Gar Adag baanu ahaan jir. Marka dadka isa salaantaan yaa wallahi ka xanaaqi doontaan, ya ayaad ka xanaaqi doontaan reerka ragga baabi'inaya. Adeeg carabkiinnii baanu raacan, ragga baabi'inaya ee kala jejebinaya waa idinka, waa idinka wey. Ragga kala jejebinaya ee baabi'inaya waa idinka. Suldaanka guud iyo dallada qurbaa ya waa baja dee suldaankana dee awalba wuu iska hiinraagayay. Ya awal horeba guri yaroo gantaalaha buu siistay, iska iibiya de. Aniga ha ii sheegina, wallaahi baydaan ila sheekaysan karayn aniga. Ya markaa taas waa taa. Markaa 18 May laga bax, waxay ogaataan waxa ay wadaan guddidaa Garadag dagaal, dagaal, dagaal bay usoo diyaar garoobay. Ogaada, odaygana wakiil ah weligeeda Bar Jeclo caynkan iyo caynkan dalladuna haye halkayna nala jooga waanu qabana. Ya halkanay nala joogaan, ogaada. Waa tahay. Markaa taasina waa taa. Bal aan Karkariye soo qabto, mujaahidkii Karkariye axad axad. Ya Isagaa ku soo celin, waa tusaya. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, aniga ilan yahay wax soo qorqoraysaa ninkan koranka layaa, wax allaale wuxuu igu sameeyey ma jiro, wax allaale koran wuxuu igu sameeyey ma jiro. Anigu waan garanayaa taargetkayga. Amoodi nin la khaldi karo. Taargetkaygu waa mujir, waa yuhuud, waa Cali Hambo, waa ina Xinif, waa ina Muraad, waa ina Gaafaadhi, waa ina Sharabaad, dee waa onanon. Ani weeyaan cadowga qura ee aan leeyahay ee Habar Jecel leedahay waa siyaasiyiinta. Oo wallaahi billahi tallaahi inaan cadow kale u iman nimanka deegaanka gubaya, nimanka ku shaqaysanaya, nimanka doonaya inaan madaxa qaadin, iyaguna qasriye iyo muxuu ahaa VID iyo Leyla Calaawiye iyo caruurtadoo barefada u dhigato Kiniyaata u dhigay iyo hadda waa xinjirihii Habar Jeclo. Waxaan yeelayo oo aan aqbalayo wallaahi maaha. Aniga koran dhaqle waxba ima yeelin, imana iman. Wuxuu ii soo diray marka lay diraya imika laleeyahay gaastan qaad oo kabriidkan qaad, haye xaggaan geeya, degaankaagii geeyo ku shubo gub. Maystubid baan ahay miyaan odhanay waryaa waxaanaad ii dhiibtay aad leedahay gurigayga ku gub, intan isaga ku shubo markaa ku guba miyaan ahayn? Sidee aniga degaankayga iyo dadkayga iyo dariskayga laygu dira? Ma laygu diro? Ma laygu diro dee? Ila xil uma hayo, waxba uma hayo, ma laygu diro? Laakiinse waxa ay ku shaqaystaan baanu soo ogaanay. Waxaanay u haysatay Habar Jeclo nimankaa haddaanaan u soo qeexin oo u soo gelin aaladda rag bela ka dhacday. Waxaasay daba socdeen ganacsatada iyo siyaasadda ayay waxay daba socdeen 32 sannadood. Iminkaad moodaysaa iyo malkaafina ka soo tuseen waa nin siyaasi, waxba inoo maahe. Dee waa midh midh, laakiinse mid weli weli qaar waa kusii jirtaa, way kusii jirtaa. Laakiinse waxaad ogaataan in maanta.
Asalaamu calaykum Sultan, waa ku salaamay Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Aaladii waa arkaa inaad dhex fadhido, shacabkana waa salaamaya aaladda ku jira.
Waa yaabti, waa ku salaamayna anaguna.
Guddidii Gar Adag waa dhegaystay, Muuse iyo Ciidiin Mayna waa daawaday.
Bal abti wax ka
Horta Muuse waa iskeeda saarayaa, xogaagu hubka uu haystay waa qarsaday. Dadka wuxuu riyaha iyo lo'da iyo meesha soo bandhigayey ciidankii rasmiga ahaa ee Itoobiyaanka usoo tababareen iyo hubkii xoogaagii isku dubaritay intaa horta waa qarsaday, ma garatay?
Waaye.
Dagaal buu karkarinayaa. Guddidaa Garadagna waa dhegaysanayey, waa qoladii fadlan ku shoobay ahaayeen.
Wakaa.
Habar Jeclo waa qabiil ballaaran oo wax walba waa leeyihiin.
Waaye.
Waxaan dhegaystay Garaad Jaamac Garaad Calina, waa dhegaystay hadalkiisii.
Waaye.
Waana oday warhaya oo wuxuu yidhi Muuse waa soo socdaa, reer Sheekh Isxaaq wax gacanta qabanayaana ma jiraan. Adduunka iyo caalamka waxaanu u sheegaynaa dagaalkaas hadduu faraha ka baxo cid aanu gacanta ka qabanaynaa iyo waxaanu joojinaynaa midna ma jirto. Meeshii layskula furanaya layskula furto. Waa dhegaysatay baan u malaynaya.
Wallahi ma dhegeysana, wallahi waa garanayaa dee inuu odhanayo.
Wuxuu yidhi annagu nabad ku baaqnay oo ku baaqnay oo dhig loo jalaqsiin waa Muuse waa soo socdaa, warkiisana waa haynaa. Reer Sheekh Isxaaqna wax gacanta qabanayaa ma jiraan. Waxaa markan wiilashayada cunaqaba isna hortaagi mayno, joogana oran mayno, iyaga iyo nasiibkood iyo cidday salaan, saasuu yidhi garaadku, ma garat?
Raggeedii.
Marka
Abtiya waxaad ka warantaa abti haaye.
Waxaa la yaab saddex shay baan marka Suldaan.
Abti waxaad samaysaa Guddida gar Adag horta noo qeex. Guddida Gar Adag noo qeex, ila waa dhegaysato, waa nin reer baryaa tahay.
Waa dhegaystay, waa dagaal bay wadeen, waa qoladii Muuse bay ahaayeen. Kelmadaha maaragtay la gadayo, cadowga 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 Dhulbahante oo ay abyo sinji wadaagaan oo isdhaleen oo dee isku degaan yihiin oo baldaarood kale baa iska joogay, cadowga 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 kelmadda wax reer Sheekh Isxaaq wax miyaad aragtay Sultan reer Sheekh Isxaaq leh oo Daarooda Hartiya oo cadowga yidhaahda miyaa aragtay?
May wallah.
Waa kelmadaha maaragtay caruurta iyo maatada iyo dadka makasta lagu majar habaabinayo ee nin kula yaalla oo dabkiisu ku baxayo oo aad adhiga kala soocataan oo geelu hadduu doono isuukii jiro oo wiilyaabtigii aad tihiin oo Soomaaliya oo weligii kula yiilay oo aan haddana kaa guurayno, weligii kula oolaya inta dunida joogto, inaad cadowga maalin kasta dhegihiisa ku ridid waxyeeladeeda dee baad adaa abuuraya wixii adaa samaynaya oo ah waxyeeladeeda iyo waxa ka yimaadaba adaa mas-uuliyadeeda iskale ma
Adigaa ka mas-uula.
Ilkaaga oo caayiladaadii ah oo eelkaagii ah oo aad adhiga kala soconaysaan oo geela kala soconaysaan oo wax kasta tihiin. Cadow Soomaali cadow isuma aha. Cadow waxaynu u naqaanaa Yuhuudda, wax ka sokeeyo cadow loo yaqaanaa ma Dadka muslimka.
Ma jirto. Waa garta.
Taasi waa taa. Tan kale waxa weeyaan, maxaa kaa maqan dagaal? Maxaa kaaga maqan? Maxaase horta qofka bini aadanka xisaab buu ku dhuftaa. Dagaalkan la gadayo oo yar iyo weyn oo Muuse ay u dabarax leeyihiin qolada Habar Jeclo, dagaalkan markay xisaab ku dhuftaan, maxaa dagaalkan xaluga? 500 oo nin waa la haystaa. Dhulbahante maanta ka yaqaaneen maaha, waa Dhulbahante ciidan iyo hub. Weliba ciidan maleeshiya Dhulbahanta ma haysto maanta. Ciidan wuxuu haystaa tababaran oo qualified oo ilaa Turki, ilaa kii haddii ay ku roo yahay Eritrea, ilaa kii Masar, ilaa kii Imaaraadka buu haystaa. Ciidan qualified buu haystaa oo well trained buu haystaa oo sniper midhan. Misana halkiisubuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay wartal walaalaynu nahay, eel baynu nahay, kala tegi mayno, Habar Jecloy waa isdhallay, war colaadda joojiya. Waxaa yidhi aqoon-yahankooda, waxaa yidhi isimadooda, waxaa yidhi dhallinyaradooda. Markaa waxaad moodaa meeshaa in wax kaas maaragtay wax Ilaahay wato uu ka socdo meesha. Waa qodob. Qodobka labaad, Muuse dagaalkan waa dagaal siyaasi, wuxuu ridayaa doorasho inaanay dhicin. Markay ugu sokayso wixii Burco xaggaa ka xiga inaan doorasho laga qaban. Muuse inuu iscaleema saaruu rabaa. Habar Yoonis waxaan u malanayaa inay og yihiin, Ciro iyo cid kale ninna uma ogola. Habar Jeclo oo haddii bay ku roye la shaqaysay oo soo saartay oo garabkiisa ninkii la oran jiray Ina Kaahin oo muddo lagu maslaxayay, musharaxa waxaad noqonaysaa, guddoomiyaha xisbigaad noqonaysaa, weli xitaa guddoomiyihii Muuse kama tanaasulin. Marka waxay muuqataa dagaalkaa la karkarinayo Ilaahay xaggiisa inuu ka baaqdo baanu insha Allah rajaynaynaa, laakiin inaanu baaqanayn. Waayo markaa reer Shiikh Saaq eego oo reer Shiikh Saaq eego, Habar Jeclana eego, caqli ma jiro la yidhaahdo war nimanka maxayna ka maqan. Garaadku wuxuu yidhi adduunka waxaan u sheegaynaa nimankaasu dhul ay leeyihiin ma hayno, annagaaba dhul naga maqan yahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka dhul ay xoog ku haysteen baanu iska saar, muddona aanu lahayn naga baxa ay diideen yaanu iska saarnay. Haddana dagaal ma wadno. Waa aragtaan Muuse nagaan maayo. Caalamku waxaan u sheegaynaa iyo adduunyadoo dhan ba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada oo khasaaraha oo mashaakila oo ka dhaca in Muuse mas-uuliyaddaa iska leeyahay. Wixii intaa ka dambaysa dagaalkaas hadduu faraha ka baxona inaanaan joojinayn, baddiisana gelin, meel allaale meeshii la rabaa laiskula furto. Marka kuwan guddida bilxaqiiqa marka laga warramo
Guddi dagaal loo guddi dagaalka loo samaystay dee.
Waa guddi dagaal bay ahaayeen.
Yes, sir.
Anuu
Yes, sir. Midda kale abti, antaa kuu sallaxo. Antaa
Habar Jeclo, suldaanka guud Habar Jeclona horta waa isim Soomaaliyeed weeye, waa isim qabiil ballaaran. Ama aan maaragtay raydkiisa ama xaquuqdiisa ku xadgudbayn. Marna waa nin waayeela, marna waxaa moodaa nin gacanta ay ku hayo maamulka Muuse.
Exact. Dee maamulka Muuse gacanta ku hayaba, maamulka gacanta ku haysta.
Inaanay maamulka talada Habar Jeclo maanta inaan lagu aamini karin. Talada Habar Jeclo haddii nin isuldaana lagu aaminayo, ninkaa Ina Guuleed anigu cid
Dee soodiga arkay Ina Guuleed sida ay u soo weerarayeen, soodiga arka.
Isxaan.
Waa ninka keliya oo caqliyad ku shaqaynaya, waa ninka keliya oo caqliyad ku shaqaynaya oo leh Habar Jeclooy waxba Dhulbahante kaagama maqna, degaanina kama maqna. Haddii wax dana waxa weeye yuuna isticmaalin Muuse. Inagu dagaalka Habar Jeclo haddaynu nahay Dhulbahanta iyo ciddeen go'aan inaga inaga soo baxay haddaynu cid kula dagaalamayno, ha, laakiin in inagu aynu nahay dhenged ummadda lala dhacayo suuragal maaha, waana diidnay arrinkaas. Dalkii bari wixii Hargeysa wixii ka sokeeyana dalkii waad aragtaan inuu cadaab isu bedelay, dhaqaale xumada iyo waxa ka jira maamul la'aanta. Waa umulihii waa kuwa iska aroraya. Magaalooyin dhan oo degmooyin aan layd lahayn, biyo lahayn, waxba lahayn, iskuulle lahayn, jaamacada lahayn. Marka in Hargeysa iyo Gabileyna ay ka qalin jebisaan, kun kun arday ka qalin jebiyaan oo qualified, kuwana dabka lagu shubo, xaabo laga dhigo xaabo, waa ayaan darro weyn oo nasiib darro weyn oo ninka caqliga la garan karo. Marka suldaan oo ummadda salaamaya, waa jahaaday Ilaahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in maaragtay aad ku guulaysatid oo aragtida saxda ah dadka qaba oo caafimaadka qaba oo aan cuqdada lahayn ee fiyow ee saxda ah ee leh war Dhulbahante anigu ima dhalin oo haddii bay ku roy awowga aabbahay ma dhalin oo awowgay ma dhalin, laakiin waxaan garanayaa inaan ninka Dhulbahante wax wadaagno. Saasaad tiri suldaan waa dhowr jeer hore.
Waa run. Imisaan u daliili.
Ha, inaanan kala maarmi karin baan ogahay. Inaanu isku doon saaranahay baan ogahay. In wax badan naga dhexeeyaan baan ogahay. Inaan qolana guurayn, aan isku dhammaano, hadhow xabaalaha isu tirsanno. Waxaan ka doorbidayaa haddeer aynu kala caafimaad qabno. Wixii hore dhintay waa dhinteen, wixii la qabteen waa la qabteen. Hadda meel fiican baynu joognaa. Aan Dhulbahanta nabad buu inooga sheegay, aan la macaamilo oo maxaabiisteenna. Bal hadda 500 oo nin oo xidhan cid ka hadlaysa miyaad arag?
May, waa in abti waxa loo socdaaba waa maxaabiista. Doraadna waxay soo geliyeen nin kale oo yidhi maxaabiis baan hayo Hargeysaan ku xidhan. Waxaa la doonayaa iminkaad ka hadlaysaa tii Dhulbahantuu Dhulbahantii aynu naqaanay maaha, caqli iyo cilmi iyo mid walba leh. Way arkayaan jambalkay soo tuuraya. Waxaa la doonayaa Dhulbahanta inuu maxaabiista laayo.
Ku maqlaa sultan.
Iya, waxay kule nin bay soo iyagaa soo taagay, abtiyow nin naaxay naaxay aan maxbuusba u ekayn ayaa la soo fadhiisiiyey oo wax laga soo duubay. Maxbuusba uma eka. Garbuhu intaasay leegyihiin. Dabeete wuxuu ku leeyahay maxbuus baan ahay, saldhigga dhexe Hargeysa ku xidhan, ciidankii laga soo qabtay 4tii Julaay oo wax laale wax ka jira. Iyagaa soo duubay, iyagaa soo duubay, Hargeysaa soo duubtay. Aaladay soo geliyeen. Dhulbaantina intisaa weegay buu qosla uu yidhi waryaare caqligii maxaa kaga dhacay reer?
Xoogaa horta baala halkaa lix xaboo yiilay oo loo kiciyey iyo oo Itoobiyaanku u kiciyeen iyo xoogaa la siiyey iyo wuxuu meelaha ka yabyabtay iyo ciidanka xoogaaga loo soo tababaray iyo yacni isagu waa arkaa inaan Rubaante qabsan karin, waxna yeeli karin.
Wallay ka toobin.
Wuxuu rabaa dabka goortuu bari ka shido xabaddu isku dubadhacdo oo dabku si fiican isugu dubadhaco. Waa taqaanaayo geela habeenkii marka dabka loo shidayo, marka digobyada waaweyn la saaro, markuu dabku aad u bislaado oo isku dubadhaco isagaa isshida. Uma baahna in la afuufo iyo in la shido.
Waa run.
Marka dabku si fiican markay u dhugucdo buu rabaa inuu ka baxo yaa isdifaaca marjalo.
Waka.
Ya.
Wallahi waa runtaa, bilaahi tallah.
Ya.
Wallahi waa runtaa.
Marka Marka waxay tahay ha.
Haye abti. Waxaan anigu la yaabanahay. Eeg imika nimankaa rarayda ah ee lasoo raranaya siyaasiyiinta ayaad aragtay. Waa intay odhan lahaayeen wareedhe wixii aanu lahayn iyo cashuurta nalaga qaadayay maxaa xanaanooyin iyo wax naloogu dhisi waay intay ka hadli lahaayeen. Haddeege waxay ka hadlayaan
Waxaa ka daran Gabiley oo gobol bay qaadatay. Eeg, gobol kamay hadlin, caafimaad kamay hadlin, kama hadlin all basic necessity, wixii bini aadan u baahnaa oo daruuraada ay u baahnaayeen carruurtoodii.
Raggooda xidhan.
Yani waxaad moodaa cayb Carruurtii Sacad Muuse suud bay gashan yihiin.
Raggooda xidhan.
Carruurta Habar Jeclana waa aragtay dharkay gashan yihiin sida noloshoodu tahay.
Waa Waa run.
Waa duurjoog bay u badan yihiin.
Waka.
Ma garatay?
Raggooda xidhan kama hadlin.
Suud bay gashan yihiin.
Raggooda la haysto kamay hadleen xidhxidhan.
Ha, marka
Maxay ka hadleen?
Gobol ha.
Inay Muuse la shaqaynayaan oo ay dagaal oogayaan.
Haye. Ha.
Oo guddidii garaadaga.
Saddexda kelmadood oo suldaan eeg, dhulkayga dadkiisi eeg, reer Sheekh Isxaaq eeg, caqliyadda fakinka ah oo aan bini aadamku dhulkayga dadkiisi eeg, dhulkii haarti ama dhulbaante leeyahay, dhulkaygii dadkiisiiyo eeg. Yacni dadkan ma rabno, laakiin dhulkoodaan rabnaa. Baleeg caqliyadda day.
Wallaahi billahi tallahi.
Anaa kule haddaan idhaahdo eeg, waxbaan kuu sheegayaa suldaan.
Haye.
Hargegeys, Hargeysa lama yidhaahda, Hargegeys baa la yidhahdaa taariikhda.
Waa.
Maxamed Subeer baa degi jiray, Ugaadeen baa degi jiray.
Waayo.
Ceelka Burco aad aragtay, geela Dhulbahantee Faarax Garaad baa ka cabi jiray.
Waayo.
Shalay ahayd, shalayto.
Waayo.
Ma garan?
Waa run.
Way ogyihiin, isaaqoo dhan way ogyihiin, ma garan?
Waayo.
Karamaan iyo Israa'iil iska badaa, Dhulbahante Ugaadhyahan iyo Maxamuud Garaad baa deganaa oo fardaha halkaasay subaxdii iyo galabkii ku ciyaari jiray.
Waayo. Waayo.
Marka eg, waxay tahay Ilaahay hadda dalal waxay haystaan, maasha Allah, Dhulbahanta maanta kuma haysto. Wixii hore uga tegay ama Ingiriis ha ka qaado ama dalriix bay la dadku waa isdalriixaaye, dalriixba ha ka dhaco ama Ingiriis ha u xoogo.
Waayo.
Laguma haysto. Waxaa laleeyahay walaalihiina lama yahay, waxba ha deerto, waa joogtaan, dhul aydan lahaynna waaba haysataan, idinkuma haysanee jooga halkiina iyo joogi mayna kaagaan rabaa. Eeg, waxaa la yidhi Soomaalida ninka naagtaada raba gabadhaada, war gabadhayda guurso lagama karo ilaa saa naagtaaduba rabaa.
Waa run.
Marka caqliga waxaa ku soo degayaa marka suldaan, caqliga rasmigaa baa kuu sheegayaa ee meesha xalku imanaya.
Waayo.
Marka ay dhugucdo oo bislaato oo nabadda loo baahdo oo aabbayaal la kala waso, ma garato?
Haa.
Ya oo macnaha oo rag badani ciidda hoos maro oo dhul badani tago oo laysku milmo oo cadaawaddu fogaato oo aan waxba laysu bixin.
Haa. Haa. Ahey.
Markaasaa miyirku soo degaya. Muusena qodob iga qor aniga, Muuse Habar Jeclo difaaci maayo, dagaalka waa xaqiijinaya. Dagaalka markuu xaqiijiyo bes Sacad Muuse ciyaarta Hargeysa ka daawanaya. Anaa warkaa ku yidhi ciidigii dambaysaa weydiiyey.
Waka. Waa run. Waa run.
Ya.
Waa run wallah.
Marka waxa weeye Habar Jeclo eeg, lacagta keliya, dhaqaalaha keliya Harti ka soo gala, Daarood kale iska daa, shirkadaha Habar Jeclo oo Dahabshiil u horrayso oo ii Dahab ku xigto.
Ahey. Haye.
Eeg, million dollars bay ka helaan baa Habar Jeclo ka hesha. Ma iska daa kambaniyada kale, ma garatay? Haddeerto waa ogtahay oo eeg, Sanaag markii xaggaa iyo Dhulbahantii xidhantay, waxaa hadda keliya waddada keliya laga noolaya waddadan Warsangeli weeye oo Ceergaabo marta oo gawaaridu habeen kasta 200, 300 oo gaari oo gawaari waaweyn ka degaysa, ma garatay?
Waa run. Waa run. Waayo. Waayo.
Oo raashin sido, shidaal sida, bagaash sida, wax walba sida. Macnaha eeg sida la isugu noolyahay.
Haa.
Marka caqliyadaasoo dhan kuma jirto. Marka waxa weeye nidaama dhigamada haddii malag dhawaaqay dadkan durbaan kalaa u baxaya, suldaan u caal heli mayso, durbaan aynan garanayn oo jin u garaacaya u baxaya. Marka Habar Jeclay derbi baa tahay, derbi Ibisaaq baa tahay, war derbi baan ahaade hadday alminaya, war hub nasi, dhaqaale nasi, waxaanu haddaad dagaalamayno waxaanu cid ku wajahno nasi, macquul bay ahaan lahay.
Waa run.
Laakiin iyagoo sacbooraya maanta 50 tignika ama haystaan Habar Jeclo haddii la isu geeyo 100 ma heli karaan.
Waa waa run.
Dhulbahantana 2,000 oo tignikaa buu wataa.
Waan gartay.
Markaasee ninka intaa leego oo 20,000 oo ciidankaa haysta oo intaasoo tignikaa wata, awoodda aad iskaga celin kartaa sidee tahay?
Sax.
Ma caqliga fakinkaa oo meesha yaalla baan kuu sheegay.
Sax. Waa gartay.
Ya, ma garan. Marka waxa weeyaan Allah soo hadeeyaan leenahay suldaan. Waxa weeyaan meesha caqli ma yaallo. Habar Jeclana waxa weeyaan adiga iyo ninka ina Guuleeda iyo afar saddex nin oo kale maahaane, durbaan jin u garaacaya baa u baxaya. Jin maaha weliba, jaan baa u garaacaya, ma garan?
Waa gartay. Wallaahi raggeedii.
Dee bal eeg adigu, waxaan eegay oo qiyaasay inta hadasha ama meel kasta Caynaba ha ka hadlo, ha ka hadlo Qorilugud ha ka hadlo, Ceergaaba agteeda ha ka hadlo.
Wallaahi abti, wallaahi abti waa runtaa wallaahi.
Eeg, nin kastoo hadla ee kii u weynaayo Gadheere, muxuu ahaa suldaankii, muxuu ahaa Siciid?
Aa Mukhbaar.
Wuxuu yidhi aamus baan ku Dhulbahantoole war nabad nala qaado buu yidhi, aamus baan ku jawaabay.
Ma aragtay?
Ya.
Wallaahi waa maalinta igu qosolka badnay.
Ya. Ya.
Waa maalinta igu qosolka. Wuxuu yidhi nabadgelyada Aamusnaan baanu idinkula qaadano, waa idinkii ogaa.
Ha.
Ma adiyo bilaahi baa kugu dhaariyey. Waa ninkaad aragtay ee tin madow aan lahayn ee macooyada ayaa wuxuu ku leeyahay aamusnaan yaanu nabadgelyo idinkula qaadan, laakiinse maanta wadahadal baanu colaad idinkula qaadanay. Dadba waa yaab, dadba waa yaab. Waxa le wareedhe waayo abti mukhbaarad yar baa la siiyey Hargeysa kale oo beri hore laga qaaday oo Riyaala waad ila nin reer bariyaa tahay oo reer Ceerigaabaahe. Ina Dhoolla Yare in Riyaale u ahaa arrimaha dibadda ayaa siiyey, de uga dhameeyey Riyaale Hargeysa Kalaab. Dabadeeto markii Siilaanyana waa uu dhista. Koranku markuu yimi wuu ka qaaday dee, ila waa caadadii siday ahaan jirtay. Dabadeeto waa kii Huluul iyo xaggaa idinku yimi Sanaag. 5 sannadood buu duurka ku jiray oo halkaa ka afuufayay dowladda.
Laakiin Sultan, waxaan maqli jiray Dhoolla Yare ninkii la oran jiray nin fiican buu ahaa. Habar Jeclo u fiican buu
Dee haye, adeerkii rumu ahaa, soo ma ogid?
Haa, marka masku abur buu dhalaa baan maqli jiray. Dhoolla Yare nin taariikh badan buu ahaayo, mucjiso ah buu ahaa.
Waa adeerkii ruma. Mukhbaarad Dhoolla Yare, mukhbaarad Dhoolla Yare, mukhbaarad baa ka dambaysay. Ninkii Dhoolla Yare.
Marka
Sandaladii mukhbaarad bay noqotay.
Umaarad bay noqotay.
Mukhbaarad bay noqotay abti, aan lagu kala bixin.
Midda kale, nimankaa waa nimanka Garada dega oo Saraar halkaa dhulkaa dega oo nimanka dhulka ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee idoolayda ah ee maaragtay ay isugu fadhido barwaaqadu oo macnaha aanay maaragtay geeli iyo lo'da iyo fardaha iyo ariga iyo waa dhulka simaaliga ah oo xoolaha nooc walba ay isugu yimaadaan. Nimanka dalka noocaasa haysta oo barwaaqada noocaasa haysta oo Habar Jeclo waa nimanka ugu hantida badan xagga marka weliba ariga la yidhaahdo.
Waa gartay.
Marka anigu beleda ay doondoonayaan baan garan waayey, beleda ay doondoonayaan Waxa ka maqan ay doonayaan baan garan waayey.
Ayaan la yaabana.
Marka waxaa la yidhi deesi miliqsi bartay iyo fulay milmay baa dhexdooda nidaama ka dhawra. Meesha waxbaa ka salagle oo aan la celin karin oo la celinayn oo mucjiso ah oo macnaha waxaan isiri Habar Jecle hadhuub baa ku buuxsamay, Sultan, raalliga ahaw.
Wallahi, wallahi, walle abti, hadhuub baa ku buuxsamay, anaaba kula dee. Waa bal ummad aadan u taag helayn oo maalintii Ilaahay soo godoba halkaad uga sheegaysa dantooda oo ka sii daraya waarya mid waliba cadowga, cadowga, cadow. Hadda gurigiisii weeye, gurigiisiibaa u noqday cadow, noloshiisiibaa cadow u noqotay. Ilaa nin degaankiisa gubaya waa nin naftiisii gubaye.
Marka kelmadaha aad ula yaabo waxaa cadowga, cadowga, cadow. Warni Soomaaliya oo kula derisa oo aad wax walba tihiin, cadow, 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 cadow. Waa kaa Falastiin haysta wey.
Wallahi waa kaa Falastiin.
Ma garan, waa Alaqsa haysta wey. Nin Soomaaliya oo kula diina oo kula diira oo kula dhalashaa oo wax walba aa wadaagtaan oo xidid tihiin oo xigta tihiin oo isdhasheen oo ayna kala tegayn, cadowga, cadowga. Yacni caqliyadda xun oo liidata waxaad garanaysaa kelmadahaasaa garanaysaa in dadku dadbaas yahay. Marka waxaa ka sii daran caruurtii baa lama jara habaabinaya. Ilmihii yaraa, ilmaha yar waa beed hadba wixii lagu shubaa weeye caruurta. Caruurtii baa waxaa laleeyahay cadow weye, cadow weye, cadow weye ya. Ma garat? Marka waxa weeye Sultan, dagaalka Muuse waa ridayaa waana iscimaamadayaa. Anaa warkaa ku yidhi waxba halkaa ciyaarta haddeer lala ciyaarayo odaygan xiiran ee ninka la yidhaahdo Ciro waxba kama jiraan. Kelmaddaas aniga iga qor. Muuse waa soo noqonaya, warkaa anaa ku yidhi, nin iga dambeeyaha weydiin, waana iscimaamadaya. Ma garat?
Waa garta.
Inuu dagaalkaa bari ka rido waa u dhowda. Waa haystaa Oromo haystaa u footaynaysa, boqolaal kun oo Oromaa baa lasoo gelinayaa. Haddii bay ku roya isagaa waraaqihii haysta, waa lagu shubanayaa. Wax allaale wuxuu Ciro qaban karo male.
Marka Suldaan, waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Insha Allah dadka kale aan u banaynaya siinayaa.
Jazakallah
Habar Jecel caqliga Allah ku soo celiyaan leenahay. Dhulbahantana waxaan kula talinayaa, war Dhulbahante maanta Ilaahay talada midigtu ka siiyey.
Nacam.
Eeg, marka talada Ilaahay midigta kaa siiyey, waxaa ka horeysa awood haddaa inaad leedahay, waxaa ka horeysa inaad caqligeedii iyo taladeedii leedahay. Dhulbahante maanta guurtinimada Daarood maanta iyagaa kow ka ah, oo nin walba ka horeeya, ka caqli ka horeeya, aqoontana tacliintana Daarood iyagaa maanta ugu horeeya.
Waa gartay.
Waxaa la helayaa 5000, 6000 oo nin oo double master oo wada master oo qualified oo academy ah baa la helayaa Dhulbahanta ah. Marka maanta Dhulbahante dhan walba waa ka dhisan yahay, dhaqaale waa ka dhisan yahay, ciidan waa ka dhisan yahay, aqoon waa ka dhisan yahay, guurtinimo iyo caqli waa ka dhisan yahay. Baryadan ay baryootamayaan baryo khasab huwan baa la yidhahdaa. Habar Jecle midkaa inay fahmaan wey.
Waa run, waa run.
Warkaygaas faham, baryo khasab ka dambeeyaa la yidhahdaa.
Waa run.
Habar Jeclo ninkaa xoog weyn oo idaal leh, dee maxaad ka sugaysaa? Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahaa Dhulbahante oo kula talinayaa kulle ku jaala idinka siiyey, Ilaahay xoog buu idin siiyey.
Arabtiga ka gogo'ay. Ka gooye. Uu ka go'ay. Sug sug, Ayuub baan soo qabanayaa. Baashi.
السلام عليكم سلطان دبقال.
Yaa Sheekh Ayuubi.
Ilaahay gadi waa walayo warram.
Maxaad sheegtay?
Maasha Allah, aaladii baad ku jirtaa maaha?
Haaye.
Walaal, aad baan u wanaagsanay, ma caafimaad qabtaa? Ilaahay nabcadii dhammaantiin waan islaamay adiga dhegeystayaashaba.
Maasha Allah.
Salaanta islaamka inagu salaamay. Soomaalida waxay tirahdaa kolley ama iskuul meel lama wada degana, warna iskuma seegana.
Waa gartay.
Saaka subaxii 10kii subaxnimo ayaa nin wariyayaal ila soo hadlay, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, inaad maqasheen kala mooyi.
Ma ogi.
Nimankii Habar Jecel Habar Yoonis haddana dagaalkuu socday maanta.
Waay.
Daarood baa la yidhi maalin buu qabasho lahayo, waa maalintu ninka kaleeta ahaa, may fahantay?
Waa gartay.
Waxa weeye Isaaq reer Sheekh Isxaaq wixii fidmada iyo balaayadaa wada ee maalin bay qabasho lahaayeen inay qabtaan oo iska qabtaan. Tiina weli Isaaqinta isku raaceen ama alaysa minkum rajulun rashiid buu Ilaahay ku sheegay Suuratul Huud, oo mid nin kaleeto Isaaqi ma jiro oo intuu deegaamada ay degan yihiin ama intuu halkaas soo fadhiistay idhahdo war waxaan inoo cuntan maysa, de ummadda reer Sheekh Isxaaq bariya galbeed ha isku timaado.
Waay.
Liyow ducaynu u baahannahay dadkeenii, salaadiintii, wadaadadii, waxgaradkii, ningarboodkii, intuba way fooraraan.
Waay.
Inay baaban yihiin iyo inay falan yihiin baan kala garan lahay.
Waa gartay.
Markaa imaada reer waxa weeye waxaan u sheegaynaa dagaalkaa imika laga wado Ceergaabo ee Habar Jecle iyo Habar Yoonis ee wiiga gamba socday ee lagu daminayo dagaalka xiday ee lagu daminayo nabadda ka xirmaysa xiday Sool, labada reeraha Dhulbaantiyo Habar Jeclada sidii ay u heshiin lahaayeen reer ahaan, oo lay sheegay in Gaashama meesha leedhaa ergo ahaan Ogaadeen iyo Habar Yoonis arrintaa ay ka erga yihiin. Ayuu Muuse wuxuu doonayaa baa layidhi inuu Ceergaabo uu shirka ka hortago nabadgelyadiisii, isagoo Ceergaabo ugu qarxiyey iyo Sanaag.
Waay.
Marka arrimaha nin baa horta aan garanaya Hargeysa joogi jira, wuxuu odhan jiray maya London buu nala joogi jiray.
Haye.
Arrimaha waxa ka soo qaadaa wuxuu odhan jiray sida khayrka leh.
Haye.
Arrimaha sida khayrka leh aan ka soo qaadayna, adduunyadana kulle dee yar baa la joogaayo, waqtigeedu waa iska gabagabo. Oo Ilaahay baa Nabi Maxamed baa da inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo iyada isi soo hoyntii baynu ku jirnaa, may fahanti?
Waa gartay.
Shiidii waa lasoo dhaafay, iyadaa la isi soo hoynaysa imika.
Waa gartay.
Halkana Ceerigaabay ka bilaabanaysaa iyo xeday Hartiga iyo Daaroodka markayse soo mariyaan 10 nin baa ka soo haraya oo laysa minkum rajul rashiida kuwii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay Suuratu Huud.
Waay.
Dadkii xaqa sheegi jiray.
Marka shiidii waynu soo dhaafnay. Waxa weeye dadkii xumaaba iminka adduunyada ka tiriya, dadkii wanaagsanaana way dhammaadeen, Ilaahay raxmaanka lahaaba qaatay. Hadday waxaraana waa intaa yara soo haraysa ee runtii mahdiga la kulmaysa. Waa in maadarayaal waxa weeye meeshan dulmiga in dulmiga niyo waa lagu jabaa, may fahanti?
Waaye.
Dulmiga waa lagu jabaa, dad baana taageera waxan, dad baana lacag ku qaata.
Nacam.
Waa la wala aamusan yahay oo wardaniyow caqligana waxaana geli karin saaqow bariya galbeed meesha doonta joogo, mashriq walmaqrib, nin kalaata ama laba ninoo kalaata iska qaban kara laaday. Waa wax yaa waxaana caqliga bini'aadanka aan geli karin. Warniyo ilmaadareyaal hadda waa nin kalaata war Muuse Bixi iska qabta, 10 jeer baan u sheegnay. Waar iska qabtay 10-ka nin la shaqeynaya, 10 jeer baan u sheegnay. Niman dhegaysanaya maaha, meel kalaa lagu wada isaaqa baan u malaynaya, laakiin waxaan leenahay Sultaan Dumar Qaalow ka daali mayno ilaa dee waxba iska qabanayaan.
Waa sax.
Caqliyan ma shaqayn mayso oo dad dee markaad la sheekaysanaysa caafimaad qaba. Waa runtay.
Markay adeer hadlayaan maaragta.
Dee maya, ummad dhan oo nation dhan oo 5 million ku socoto ama 4 million ku socoto, reer Sheekh Saxaaq leeraa dunida dacladeeda jooga ayaa marka bini-aadan kula sheekaystay, war ma nin baad iska qaban lahayd haddii lagu idhaa ka war?
Bal ka war.
Ood arkaysa wixii hay iyo ood wixii dulmi iyo balaayo iyo halaag wada.
Haye.
Dee wi yani waxa weeye waa shan, waa waxyaabaha aan laga xishooda weeyi. Reer dhan oo reeraha awoodo awoodaha le Ilaahay baa awood lee Soomaali ku jira oo xeday lacag samaystay, dowlad samaystay, administration samaystay, system samaystay, haddana loo nin kalaata odhan la waa niyo meesha soo dhaf goyo homan oo gurigaaga tag.
Haye.
Waar dadkan waad ka qaldan tahay oo iska taga, waar joogoo hawada ka baxniyow. Bal waad 4 million bay ku socdaan baan kuri, adduunyada dacaladiisay degan yihiin. Alaysa minkum rajulu rashiid? Ilaahay boqorka ah qur-aankiisa cadaalad buu kusoo dejiyey. Isaaq nini kuma jiro odhan kara war waxaasi waa qalade, ninkaasi dulmiga ha joojiyo. Sheekhoogu kuma jiro, shariif ma leh, sandalad iyo maxaday irjic loo noqdo ma leh, nin garbood iyo insaannimo dad Ilaahay ka baqanaya maaha. Waa dadkaa ninkaa daalinkaa garab socda iminka ka daali mayna. Annagu horaan ugu sheegnay, Hargeysa cidima joogto gobolka Maroodijeex, walaa Arab bayna cidi ku jirin, walaa afarta ayuuba Hargeysa joogayna ku jirin, walaa kuwa dhalaa xeday Sacad Musahaasayna ku jirin, walaa xeday Ciidagaliyo Bahaagar Xatiis iyo kuwa libaaxyada laydbayna ku jirin. Ka daa'ibiin weeyi intuba. Ilaahay wuxuu kusoo kulminaya naarta jahanabo laydhaha, because waa daalimiin, daalim bayna garab taagayin. Waxa weeye iminkaan leenahay Muusow joog, horaan kugu sheegnay, Muusow joog, Muusow Allah kibirka sheegtay aadami muu wanaagsana isla weynidaada niyeni albaabka ka xidhin. Iminkaan ku leenahay wallaahi nagas maantkana waxaa tagaya Hargeysa bartankeeda haddaan kaala soo hadli waayo inta Suldaan Dubad Qaalow ay hawada casaan weydo, afarta beenijoo ka dilaaci weydo, kaasi naag buu ka soo baxay Hargeysa. Annagoo joognaan leenahay joog abti, Allah kibirka sheegtay Muuse Bixi Cabdow. Waa reer Sheekh Saxaaqoo iska qabta ninkaa.
Adeero, waxaad ka warantaa
Ninkaasi qori dambu
Gud nimankii yidhi guddi gar adag baanu nahay berigii la casilay dowladdii Siinaye la sameeyey oo dagaal abaabulaya oo aan dadka u soo gelay, ma dhegaysatay?
Niyo nimankaasi maalin dhaweyd baan arkayay, laakiin Dhigayeen oo Ya.
Haddana way ku soo celiyeen. Way ku soo celiyeen. Shalay bay shir jaraa'id qabteen.
Oo iyo maxay doonayaan iyaguna?
Waxay leeyihiin annagaa guddidiya weli oo waxa soo diray maamulka si ay dagaal u ogaan.
Ay dhabarkana soo taabteen.
Ay.
War masiiba oo dhan niyo waa Hargeysa baa kuri, masiiba oo dhan. Ceerigaabada waxa gubaya waa Hargeysa, Sool waxa gubaya waa Hargeysa, Burco waxada halkaa waxa kala dhigay waa Hargeysa, afarta beenajo waxaa Somaliland qaraqwaalaya waa Hargeysa. Nimanka Hargeysa deganaysa, saaqa Hargeysa degana waa niman xaday san weyna sabir badan yahay, runtaa wanaagsan. Hargeysa, magaalada Hargeysa runta layskuma sheego, may fahanteen?
Waa gartay.
Oo xaday dadkan galbeedka joogeen iyo dadkan runta u kala sheegan maaha. Il baa laiskugu qabanaya meeshana, ula buuc baa laiskugu tukaya, maalintiina waa la walaqeynaya, habeenkiina waa la kala shiksan yihin.
Waa gartay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal nimanka Arab odhan kari maaya, waa nimankii Habar Awal oo qaldantiine. Ummadda sida ka daa ismar awo. Ayuubkaasi odhan maayaan. Ciidagale iyo Isxaaq iyo kuwa libaaxyada reer Macalbeerika madaxtooyada laga soo keen laga keenaa. Odhan maayaan. Ma odhanayaan war dulmi baad ku jirtaane, inaadeer dulmiga waa lagu jabaaye. Inaadeerayo nimankiinan Habar Awalay qabsadayna bixidda nin waala tolkiiba xidhee.
Haye.
Waa Arabku waa habeenkii xalay tagay inay idhahdaan. Ina Cali Mahdi baa ugu dhow, maalin dhaweyd buu ku qaxweeya ninkaasaa leela ugu dhow.
Waa gartay. Waa gartay.
Waar nin odhanaya meeshan ma jiro.
Waa gartay.
Ayuubkaasi intii halkaas soo fadhiista odhan maayo waa daalin.
Waa gartay.
Annaga kule ciidagalahaasi Soomaalidunbay speaker iyo xeday talker u yihiin.
Waa gartay.
Intii halkaas soo fadhiista odhan maayo waar dulmiga iska daayo.
Waa gartay.
Allah kibirka sheegta waa lagu jaba.
Waa gartay.
Taa Garxajis libaaxyada kuwa lee Isxaaq leleena. War meeshan huuhaa baa ka jirta. Dulmiga inaada dadka niyo idaajana may akhrisan baan malaynayaa. Laakiin doorkan aan xeday Sultan Dubad Qaalo aniga hogaaminaya wafdiga may faati.
Waa gartay.
Waxa weeye maadareer dadka reer Sheekh Isxaaq waa inaynu qabanaa. Haddaynu qaban weyno meel kale laga raadin doonaa dadkan.
Sax.
Dadkan meel kale laga raadin doonaa, waa inaynu qabanaa, waa inaynu inaada runta u sheegnaa inaa war niyo kibirka iska daaya. War kibirka waa lagu jabaa, inaada iska daaya. War ninkan war nation dhan oo ummadda adduunyada ku jirta lami nation ah oo le oo kule ma qaban karnaa ninkan ka war.
Waa been wey, been.
Bal munaafaqad ka weyni may jirta hoos ka sii. Kelmadba kelmadaasaa soo xasuusta imika. War adeerayaal, inaad haddaan Kudhaa Isaaq waxay laaqanayaan siyaasadooda, dowladooda, madaxaygu xadna haddaan Kudhaa ka war sheekadooda hadda waa wallaahi baa kuri.
Waa kugu xanuunaya.
Haykiisumaayo ma necbi, waan isdhaafiya 18nadoodii iyo waxaanay ka sheeg horteedaa sareeba inaan dhibo laga lug bixi karo mana daalayaan. Mid yaro majeerteen wixii igu yidhi saaxiibna Cumar Maxamuudi inaadeer sheekada Isaaqu waa musalsal, musalsalkuna daba dhamaado. Subax iyo haddana filim kala daran.
Waa ma daalayeen.
Ma alla dhiyo nimanku enerjida ku jirta haddaba wallahi madaxaasay xanuun.
Adeer may wax adeer may enerjiga wax wanaagsan ku qabtaan, ay beenta iyo propagandaha iyo wax ku aliifayeen.
Adduunyada Isaaqa reerka leera waxa weeye bismillaahi araxmaan raxiim, waa reer imtixaana. Bal dad aan daalin iyo fitamiinadan cunaan baan garan waaya inaadan. War bal niyo fitamiinadii baa naga dhamaadeen, B iyo C iyo D way naga dhamaadeen. War Sultaan Dibad qaw inoo weydiinaadan, Ilaah baa kugu dhariyey.
Ya.
Nimanka fitamiinadan cumaana ummadda Soomaalidana ay ka daali laayeen. Bal aduu maa waa kastoo soo baxa haddayna hawadu casaano reer Sheekh Isxaaq ama reer ku maqnayn ama dowlad kale ayna ku maqnayn ama iyagu ayna isku maqnayn inaadan waxaan ku idhi ma noqonayso. Haddii ay ummadda Soomaali ku dhex jiraanna ummadda Soomaali bay ku maqan yihiin. Hadday haday hartigii iyo Soomaalidii iyo Samaroonkii ummaddii la joogtana ka dhex baxana iyagiiba isku cunayo, iyagiiba isku maqan.
Waa gartay.
Markaa dhiga waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkeenana midigta inaga siiyo, waynu ducaynaynaa, waa tulkeen, ma necbin. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiisa Ilaahay ha garansiiyo wixii xaq ah, wixii dulmi waday, wixii munaafaqad iyo wixii kibir wadana Ilaahay ha ka qabto. Reer Sheekh Isxaaq dadna sabab bini aadan oo ummadda Soomaaliya, reer ummadda Nebi Maxamed ba sharaf iyo karaamo ku leeyahaayeen. Waxaanu leenahay dadkan imika talaayo waxda ay qabtay, ama salaatiin ha noqoto ama waxgarad ha noqoto ama madaxweyneyaal ha noqotee, Ilaahay sharkooda ha ka duwan. Reer Sheekh Isxaaq mashriq walmaqrib dhashi Xaaji Cabdi Ayuub baanu nahay. Waxa weeye kitaabkana annaga u sidnay bari hadday joogaan iyo hadday galbeed joogaanba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadana badbaadiyo, aakhirana kuwa ummadda muslimka ee Nebi Maxamed uga shafeecad qaada inay u noqdaan reer Sheekh Isxaaq. Dadka daalimiinta ee axday munaafaqada iyo qori dable iyo dhibaato jaxjaxday runtii ku sameynayana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala, ama Hargeysa ha joogaan ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan ama qurba ha joogaan, daalimiintaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu si deg dega uga qabto, uu ka jeediyo subxaanahu watacaala dhibkooda. Waxaana Ilaahay uga baryaa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa asamiicu alcaliim. Dhibayaasha jiniya insida inay samada ka dureeyaan reer Sheekh Isxaaq, dhulkana ay ka dureeyaan. Alladii Ilaahay baanu ka magan galayna khalaqa abuuray sabca samaawaat, toddoba samo oo isdul saaran buu abuuray. Haddaad eegi lahayd min khashya raxmaan, abuuridda raxmaanka baldaymada celi inaad aragto wax dildilaaca ama ina.
Yanqalib waa soo noqonaya araggaagii oo dhiban oo daalan baa oo ilmeynaya kugu soo noqonaya. Ilaahay baan uga barinay inuu sharkooda Muuse Biixi Cabdi iyo todxeday toddobadii Nebi Maxamed ka habaaray ree Quraysheed, toddobay ahaayeena waanu ka habaaraynaa. Ilaahay sharkooda ha dhaafiyo leedahay Muuse Biixiyo dadku hogaaminaya.
Aamin.
Ilaahay reer Sheekh Saxaaq ha dhaafiyo. Ummadda Nebi Maxamed ee xeda dadkan walaalahan ee waqooyi iyo Soomaaliba nala degana, ummadda Nebi Maxamed baanu ku nahay. Waxaan aaminsanahay they are brothers and sis, waa hablaha iyaga iyo nimadeedii oo dadkii Soomaalida loo dhalnay, ama Daaroodku doonaha sheegto ama Soomaalidu doonaha sheegto ama xilay kuwa Etoobiya doqonaha doqonaa ama ummadda Nebi Maxamedaba ha noqdaan. Kalmatu laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah baan ku walaalano walaalana, ama Carab ha sheegto ama shariifku doona, dadka muslimka walaalahana Nebi Maxamed uu hogaamiye calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye wixii sharle ummadda muslimka Ilaahay ha ka qabto. Aamiin da Sultaan Dibaqaalow.
Aamin, aamin adeer, aamin, aamin.
Sharkooda Ilaahay ha dhaafiyo in adeer. Cid aan necabnahayna ma jiro. Cid mataqaantaa eexday waar ummadda Nebi Maxamed way naga nabad gashay. Reer Bani Israa'iil baa naga nabadgalayniyo. Iska daa dadka Ingiriiska la joognay, gaalada ayaa westernka joogo. Ummadda Nebi Maxamed dad nabadgelyo, peace and love kula noolaniyo.
Sax.
Saamax bay naga tahay ba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sax.
Markay sidaa tahay, dagaalkaa bari Ceeri Gaaba iyo laga goray nimankaa Muse Ismaaciil iyo Biciidana waa arrin maadarayaal. Waxa weeye waa ceeb biyaan la isku kiindilin. Habar Jecliya Habar Yoonis waa dad walaalaa. Warqadaa ka soo baxaysa Hargeysa bari lagu soo qoraya ku soo socotaa ama telefoonada iyo lacagaha la soo dhiibayana Ilaahay dabeelaha ka raaciyo.
Aamin.
Waxa weeye iska ogaada, Habar Jecloy, Habar Jeclay badiyaan layna gelin. Muse Ismaaciil iyo Habar Yoonisay badiyaan layna gelin. Waa dhulkiina ha burburinina. Waar tolbaa tiina, walaalaa tiina, ilmaadarayaal. Ninkaa ina bixiyuna afka isku gindhufan horan nagu sheegna.
Sax.
Imikana waan qaraacayaa, saakana waan la hadlayay, Burcana waan la hadlayay, Ceerigaabana waan la hadlayay.
Sax.
Imikana waa kuwaa bariisanaya Ilaahay googiis. Waa casar bayta aniga London.
Waaye.
Ilaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkoodiyo Muse Ismaaciilka kuwii ugu weynaaye. Ilaaha Nebi Maxamed wejigiisa karaameeyaa ku dhaaftay iminkaan galaya layka.
Sax.
Habar Jeclooy, hadhow baa la odhan doonaa Baashe Cabdi Kabaryo Sultaan Dibud Qaaloomuu sheegin.
Hay.
Hadhow baa la odhan doonaa wixii halkaa ka dhaca shaqadeeda maaha imikaba. Habar Jeclooy, waanu soo xidhaynaa. Waxa weeye dadkaa tolkaa waanku inaanu kala qabanno oo mataqaantaayey ay waajib bay nagu tahay. Sultaan Dubad Qaalow, dhiigoodu waxa weye ummadeena muslimkaa weeyi, dadaynu walaalnay wey, dadaynu dee runtii muslima wey. Ma ogolin dhiigga Habar Jecliyo Habar Yoonis in laysku daadiyo. Horaanu ogay ilaa dagaalkii 91-kii, 92-kii, dagaalkii Habar Habarta waxaanu ku soo kornay oo ilaa heerkaa maskaxda ka bixi la weeye.
Sax.
Muuse Biixi Cabdow, inaadan Ilaahaaga inta ka baqato oo ad xeday horaan kugu sheegnay. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi baan kula aayadaha ugu dambeeya Suuratu Alcimraan inaan kugu akrin doono baasta daaci doonto oo lagu waayi Ilaahay ogay saacadaha soo socda. Haddaad faraha kala bixi weydo Habar Jecliyo Habar Yoonisi dadkaa bariga jooga dhulbaantaada ogeed xeday halkan marisay, faraha kala baxa. Iminka wuxuu doonayaa inuu xeday sheekh soo jaro oo Dhulbaanti iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonisna isku baaba'aan oo ay hawadu sacasaato, because xeday wax alla waxa ka galay ma jiro isaga. Berbere iyo Hargeysu ilaashanaya. Ayuub iyo Arab iyo Ciidagal iyo Isxaaq intaa inuu xeday madaxa ka gumaysto. May fahante? Ninka Habara walaaxa soo abistay, haddii kale gaajaan ku dilayaa buu taagaya. May fahante? Berberena wuxuu doonayaa inay xidho, inay xidhaan. Waxa weeye kuwana waa la gaajisiinaya, waa tabtaa Ismaaciil Cumar Geele, Arabka iyo Ayuubka iyo Ciidagal iyo Isxaaqa Hargeysa joogaya. Intaana waxa weye dekada marka xidhaan waxaa la odhanaya malaynka maad raacaysa mise waa maya? They don't give a shit. Ninka Habara Awal wixii bixday Sheekh Sikoonaa ka xiga ama Burcaa sheegto ama Ceerigaabaa sheegto ama Sool iyo Sanaag bariyo Dhulbaantuu sheegaysa ha noqoto. Wallaahi idan Ilaahayga sheegay inuuna dan iyo muraadtoona kala hayn. Alaysa minkum rajulu rashiid buu Ilahay yidhi. Nin kalaati maynugu jiraa buu Ilaahay leeyahay waxa ka sheega markii la halaagayay qoomu Caad wa Samuud wa qoomu Ibraahiima wa asxaabu Almadyan wa kudubad Muusa fa amlaytu lilkaafiriina fa kayfa nakiir. Kumuu jiro waxaan u halaagnay riisankan u halaagnay buu Ilaahay sheegaya. Kuma jiro nin xaqa sheegaya. Ilaahayo waanu ku jirnaa subxaanahu wa tacaala. Ina Bixi wuxuu soo xeday qoondeynayo waanu sheegaynaa. Waxaanu sheegaynaa inuu xeday dadka masaakiinta ee Hargeysa iyo jooga Berbera uu doonaya inuu halkaa madaxa ka gumaysto, inuu tii Ismaaciil Cumar Geela halkaa keenuu doonaya, in Habar Jecliyo Habar Yoonis wax allo dan iyo muraad dad ba u haysta in xeday Isaaqan waxay haystaan.
Muuse waxaa u daran unitnimada reer Sheekh Saxaaq inaad koorkaa fahnaa wanaagsan. Haddii unitka reer Sheekh Saxaaq dhaco oo ay reer Sheekh Saxaaq mid noqdaan, Muuse Bixi wuxuu aaminsan yahay reer Sheekh Saxaaq inay xukunka kaga tuurayaan, isagaa lagu soo noqonaya. Marka waa inuu kala jebiyaa, waa inuu isku dhuftaa Habar Jecliya Habar Yoonis, waa inuu kala dhex dhigaa, waa inuu Arab iyo Ciidaqala isku dhuftaa, waa inay hawada casaata, waa inuu Sacad Muuse iyo Arab isku dhuftaa, waa inuu mataqaata iminkana Ayuub iyo Sacad Muuse isdhaleen abtiga isku qaabay dee naga kala dhex taalaaba. Kuwaasaa hadho, kuwaana berritoonu doonaya inuu isku dhufta, kuwaana laakiin anaa hortaagan.
Sax.
Markaa Sultaan Dumar Qaalow dee magaciisa Indhadeeqna muxuu kusoo galaa baad igu tiri?
Indhadeeq.
Muxuu kusoo galaa?
Indhadeeq.
Yaasiinka subxaan.
Ya ninkaa dhan ee meesha loo doortay naagta ku matelaya.
Hee.
Damina cajaayib ahayn.
Alla subxaan Allah, awo Musabix Cabdo magacaaga iskaga soo galo. Faaga adoo dhan baa garanaya, ayagoo ku garanaya maalinta dhalatay aabba ninkii u gardaadiyey.
Wuxuu odhanaya mataqaana soo qoraya.
Cidda uma joojiyo ya.
Marka maaragtay khudbado aynu wadno. Subxaan Allah, ya hoos hadalka u dhiga ya.
Alla alla, meel reer Sheekh Isxaaq meel xun buu la maray niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, midnimada Isaaqa u daran isaga. Isaaq haddii midooban uu kala ilaalinaya Muuse Bixi may faante ma ogola, because waxa waxgaradkii Isaaqii baa kacaya, wax way soo noolaanayaan. Ilaahay muxuu yihi? Wax kastoo dhintay waxaan ku noolaynaa biyo moogta, siduu ku sheegay Qur-aankiisa Suuratul Ambiyaa. Marka ilaa Isaaq way ma noola imika, physical baad arkaysaa, insidekii iyo wanaaggii ma noola.
Waa run.
Nin baaxiday mataqaantaayey ayaa electric ku qabtay niyo.
Waa run.
Markaa fiistaynu ka saarayna dadkaa soo noolaanaya ayuu diidayaa. Sharaftii iyo karaamadii Isaaqaa soo noqonaysa dee way toosayaan ilaa way baabayin.
Waa run.
Sabab garan.
Haadir.
Marka inaad waxa weeye isaga midnimada waa inay war maad arag Habar Yoonis Ciise Muuse la isku sifeeyey. Waa nabadii baa lasoo xiray, haddana hoos kasii hub baa hoosta laga siinaya.
Sax.
War yaa Ilaahay yaqaan, war balaxyaday Sacad Yooniskan iyo kuwan Biciida iyo kuwan Sacad Yooniska leedhaa maad arag. Toto ilaa waqtigii Siiraayo waarba waa maalinta leedhaa kuwan Isaaqii dhaftaaba maaha. Adu mid baa qaranaya qaackiis kaga siinaya markiiba.
Sax.
Haaf dhowr kadib wax martaa taagana kugula heshiinaya waa la yaqaanaan Sufyaana.
Sax.
Marta taaganahay macaldaarad kulanta jooga garay ilaahaygoogii.
Sax.
Been kuu sheegay, munaafaqada ma aqaano, waan gubtaa.
Sax.
Inaadan bal bahar socotuun maad aragta. Waar musalsalka lisaaqa waanu ka daalnay, madaxa nagu xanuunay inaan la fiilaynii loyno ilaahaygoogii baan kuroon shaabadii nagu dhufanno. Waar musalsal maalin kasta, waar tii Ceergaabo, tii Ceelafweyn baad ogey.
Sax.
War waa tii 10 sannadood baa weli alan ina Biixiya xukuumaddiisaasi baa hubka hoosta ka siinayay.
Waa run.
Alla inaa ilaahi wa inaa raaji. Ilaahay ina Bixiya naga qabtaniyo iyo dowladdiisa inaan waanu daalnay, waanu daalnay, daal baa waanu kax baanu nahay. Bila horta ni aniga faytamiinkii bay uga dhamaadayba. Bal Isaaqa faytamiinka fureeshka cuna talama kuwa kunka doolar la siiya cunaa.
Haa haa.
Yaa.
Adeero maya, munaafaqada qofku markuu munaafiq yahay maba daaladii.
Alla ma daalo Ilaahay.
Ma daalayo, waayo Ilaahayna waa kusii baabi'inaya, soo ma ogid? Ilaahayna wuu kusii baabi'inayaa, isna daali maayo. Sidaasay u ordayaan.
Ayaa la geliya.
Meel allaale meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo ka jeedo.
Waryaa. Waar inaad Irsaaq, waar inaad reerka aynu badbaadina walaalo, waa reerka dadka aynu ka dulqaadno, waa dulmigaan inaad aynu ka joojino ummadda Nebi Maxamed. Waar dadka takibirka yaa loola taga, af wanaagsan baa dadka deeqa inaadeer. Wuxuu yidhi Nuux Baasto, kuwii shalay tolo cashuurta ee tagaskayga cunayay ha iska tagaan buuri. London baan ka duula, Hargeysaan joogay. Wallaahi moobeelkayga saa u qaado, labada dhagood baan isqabtaa haddaan ku idhaahdo soo niisaa qabay.
Haa.
Ilaaha carshu raxmaanka saaxiibtinimada labaan ku dhaartay. Fatacaala Allaahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu lcarshi alkariim. Waa aayadaha ugu dambeeya Suuratu Muuminiin, dhaar ka dambaysana ma jirto. Labada dhagood baa saa u geliyay gacanteeda, markaasaan xishooday. Sidii xaday waan xishooday. Subxaanaka yaa cadiim, ilaa af aan lahayn ma qabatay.
Waa run.
Inaad ilaa af aan lahayn, ilaa afkayga anu mar hadday kelmadii waan qaban karaa afkayga.
Haa.
Waxaan Soomaalida weligeeba ka maqli jiray inaadan af aan lahayn ma qabatay.
Ma qabatidii.
Dadkiina waxay inoo haystaan marka noocaasoo midhan inaga hadlo inay reer Sheekh Isxaaq dhinteen in ruuxaday. Waar afkaygii kuma hadlayaan. Muuse Biixi Cabdi baan reer Sheekh Isxaaq afkiisa ku hadli karin, Taliyaha ciidanka militariga ee Sacad Musaan ku hadli karin, ka reer Samatare Sacad Muse madaxtooyada fadhiyaan ku hadli karin, mid kaloo Shariif oo xeday ama Isaaqa kale ah oo jin dagaagay aan ku hadli karin. Reer Sheekh Saxaaq afkoodiina kuma hadlaan. Wixii ummadda Soomaaliya kaga timaadana ha noo qabanina. Maaha afkii reer Sheekh Saxaaq oo wallaahi ah, maaha dadkii insaanka ahaa ee sharafta ee karaamada lahaa, maaha dadkii reer Sheekh Saxaaq ee 500 sannadood Soomaalida ay wada joogeen ee dhaqanka iyo bini'aadnimada iyo garanaya nin kastaba intuu u jiro. Ha noo qabanin baan leenahay. Sultaan Dubad Qaalow, idaacaddana haddaanan kuu soo gelina adigu ka sheeg, walaalo.
Waay.
Waxa kugu darmadaarmaya inay inaga ummadda Soomaaliya noo qaban ninka xuna xeday munaafiqa ee jinta
Hay hay. Way ogyihiin, way ogyihiin adeer, way ogyihiin. Waayo Dadku caqli bay leeyihiin, dadku caqli bay leeyihiin, way ogyihiin waxa xumaanta wada.
Haa, yaana loo qaban. Haa, afkii reer Sheekh Isxaaq maaha. Nuux Baasto markuu laa Warsangali iyo Dhulbaanto reerkooga ha qabtaan oo reerkeen lahay. Bal dad dhan oo wadankii leh oo Ceerigaaba jooga oo Sanaag jooga oo Sool leh oo dhulkooga jooga oo xeday ay bal kibirka dadka loola tagay egdhiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Xuduuddaa soo xidhay, xuduudda mahooyadaaba leh. Dad dhan gurigoogii, nacagoogii, carruurhoodii wey. Hooyada xuduudeeda was.
Ya.
Dad dhan marka aad reer dad dhan guryahoogii, naagahoogii, adiga ma taxasha naagahaagii, carruurtaada kibir loola tago.
May adeer, isna ma jecla. Adeerow, ma xasuusat, ma xasuusa, eeg sheekan kaaga sheekaynaya. Ma xasuusataa ninkii ahaan jiray wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Ciise Muuse, Cabdilaahi Abakor la odhan jiray?
Kii Garxajiska nacbaa soo maaha?
Haye, ay dhaleen hadde, iyagaana dhalay. Soo ma xasuusatid?
Habar Yoonisna wa dhashay, haa.
May, Ciidagala dhalay, soo ma xasuusatid?
Haa, Garxajis baa dhalay.
War Ciidagala dhalay. Waxa dhacay dabadeeto dowladdii Mijacase waa tii
Mijaxse waaye inaad mijaxse igu celi halkaa ha ka iibsada bal kelmadda igu celi bal.
Waa Siilaanyade, dowladdii Mijacase.
La dhiga jirta dubad qaligu shaafadaya ma dhalo.
Dowladdii Mijacase waa tii gurigiisa hubka loogu tegey.
Waa run.
Wasiir ku-xigeenka uu ahaayee la xidhay.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha guduha, waa run.
Soo ma xasuusatid?
Waa tii halfaa loo qaaday.
Ina dee dhegayso, ina Biixiintiisa soo taagay ayaa wuxuu yidhi marka maalkaaga iyo naftaada iyo ubadkaaga iyo gurigaaga lagu soo waran waa jihaad.
Muuse dee dadku ma garanayaan.
Bal hadda adeerow dhegaysade, bal hadda adeerow dhegayso. Iminkana guri adeegay waa nin, waa shiksi hub gurigiisa loogu galay oo waa kii Xirsi daba socdo, Xirsi baa galay malaa dee.
Waa run.
Oo malaa dee berigii dabadeeto waa kii Muuse intuisa soo taagay koranku ayaa wuxuu ku leeyahay naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga iyo ubadkaaga iyo cindigaaga inaad difaacdo diintaaba sheegaysa. Ma guri aan hub ool baa jira? Waa maxay guriga loo weeraraya ninka? Bal haddaad ereg imikana si hooyadii ku bugto ama ku foolanayso Laascaanood, bal haddaad eroweeg ayay halkan ka qaylinayaa uu ku leeyahay xuduud baan soo xidhaya. Shaksi baynu hadda ka hadlay ege ummad Ilaahay abuurtay oo rag iyo dumar iyo waayeel iyo caruur leh ayuu ku leeyahay gurigoodii baa gurigaygii. Kana wuxuu lahaa naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo dara diintaaba ku faraysa. Oo ma kuwana haddaa South African farayaan diini faray korano?
Ah, because isaga wuxuu aaminsan yahay carruurtiisa iyo faamiligooda iyo dadkooga inuu meel gaar ah inaan la taaban, caruuraha bini aadamku dhaleenna in la xasuuqo BM ya lagu dhufto.
Bahayantiinaba.
Ma fahamtay? Marka eeg, carruurtiisana meel buu soo dhigtay, reerkoodii Sacab Sama Subeer awalna in la taabto ma ogola. Reero kale oo masaakiinood waddanka lana wuxuu doonaya inuu ka haday kibir loola tago oo magaca dalladda reer Sheekh Saxaaqna dagaal lagugu qaado.
Wakaa.
Magaca reer Sheekh Saxaaq dadka dagaalka magaca adeegsanayna fiistaynu ka saarayna. Wallaahi Sultaan Dubad Qaalow hadduu mar labaad ku noqdo Laascaanood, London iyo Toronto waa inaynu ka soo duulno, toos waa inaynu ugu bareerna, toos usoo raacno Dhulbaantaaniyo.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaa kuu sheegay, because waa xaaraan, waa toos waa inaan u raacnaa oo support garayna ka degna Garowe Jaamac Turi oo saaxiibka Cismaan Maxamuuda ku degaya.
Adeero, Adeero, inagu waxaynu wacyigelinaynaa, inaga adeer dhegeyso.
Wallaahi baan ku dhaartay,
Waxaynu inagu wacyigelinaynaa dadkan la isticmaalayo ilay koran isagu ma oga waxa u baxaysa beertii Cismaan Dacas iyo Xasan Dalab iyo dhulkiisi iyo cageeliisiba iska maalayaa. Ummadan Habar Jecle ee baaban ee tuban ee degaankeedii gubaysa kuwaynu wacyigelinayna waa kuwa.
Habar Jeclo, because Habar Jeclo dhiyo dhib buu gaarsiiyey, may fahamtay? Markuu iminka Habar Jeclo, iminka yar mid yar ilka casa la idhaabaa Habar Jeclo oo dhan ayaa maalin dhaweyd hadlay daa ciidanka qaranku niyo annaga waxba dee noomana qabto, dowladda waxba nooma qabato. Marka Habar Jeclo si kale si ciidankan ka saarayna bay ku idhahdeen moogta waa bulin, yani mataqaantay sida ula dhaqmaanta, waana wax kala maaha, waa deegaankaaga soo gub, haddii kale keep quiet.
Waka, exactly.
Waar soo gubi mayno, maxaan u gubayna deegaanka?
Eeg adeero.
Deegaanka waxaan u
Adeero dhegeyso, waa ki eege kayari, waa kii suugaga isku soo sawiri jiray aan Dhulbahante uga taag waayey. Eeg, ninka intay isticmaalaan ayaa markuu wax fahmeye ka soo horjeestana saasay u galaan.
Way dilaan.
Anigay
Weligaa weligaa lalama shaqeeyo, anaa kuu sheegaya. Weligaa hala shaqayn noloshaada int go'aan adag ba laga istaagaa. Nimanka Heega leeraa iyo nimanka dowladda maamulaha aakhirkay ku dilayaan.
Anaa kula de.
Wallaahi bilaahi
Ka yara ilka casa wuu la shaqeeyey, ka joog baan idhi, ka daabaan ku idhi, gurigaagana dabka kula socoto, ka daabaan idhi. Waa kii brikinaasay marba suuga isku soo wariyey, huwan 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 huwan. Wa finally markuu fahmay, finally markuu fahmay oo uu cabaaday.
Way dil waa sida sirdoonada waaweyn oo way ku dilayaan aakhirka.
Anigay weydii.
Lama shaqeeyo hawadooda lama
Hawadoodana lama galo.
Waan kuu sheegaya abade, waan kuma sheegaya, bannaan cad baa la iska taaga. Warankaaguna waa kuu diyaarsan. Nimanka lama shaqeeyo, nimanka waa daalimiin.
Waa daalimiin wey.
Aakhirka way ku dilayaan.
Nacam, oo kuwaad aakhir isagii.
Balki yaraa maalintii dhawaan lahaa huwan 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 huwan.
Haye. Bal yuu u godoboobay? Bal adeero, yuu u godoboobay? Magacuu sheeganayay mey uu lahaa Habar Jeclo, Habar Jeclo. Bal hadda eeg, yuu u godoboobay isaga iminka? Waxa weeyaan la dabaala caashaqa.
Eeg, marka hore nimanka dadka way isticmaalaan, may fahanti? Way ku isticmaalayaan, aakhirkana way ku dilayaan haddaad la shaqayso. Nimankan waxa lagaga badbaadaa un hawadooda lama galo, go'aan cadna waa laga istaagaa.
Ya.
Laakiin wayna ku isticmaaleen, wayna ku isticmaaleen, wayna ku barteen, wayna ku dilayaan.
Oka.
May fahanti? Marka waxa weye haddaanad aad badahoodaba lama galo, laakiin eeg adiga Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa sheeg, waa xaqa sheega, waxaa tiraahdaa dadkan baa qabtay.
Exactly.
Ila maalin baad eeg dhimashada waxa Ilaahay baa gacanta ku hay moogta. Ilaahay wuxuu yidhi innaa naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasiir, annaga wax dilna waxna noolayna, khalqiguna xaqaygu soo noqonaya abti.
Waa garta.
Marka haddaad ii tiraahdo afar musabixi wato heegaa wax disho waxna noolaysa, dee adeer adaa isdilay.
Waa run.
Qofku markiisa hore cadaali waa inuu noqdaa, Ilaahay baana waxa bixiya.
Sax.
Lalama shaqeeya dadka daalimiinta, aakhiradaadaad gubaysaa, Ilaaha boqorkee koonkan iskalaad kaxday kaaga cadhoonaya. Waxa lagu meel diinta lagu caayo haddaad aragto baa yidhi ama ka dagaalan ama ka kac ama dhagagtaada yeeni maqlin.
Sax.
Inaad wixii ma jirto.
Ma jirto.
War niyow Daahir yaa Shamis, waar Isaaqan garanay maaha niyow niyow, wallahi ma garanay, wallahi wallahi dadkii aynu garanay maaha.
Sax ya.
Dadkii aynu garanay imika maanta dee niyo bilaadanka horta, niyo bilaadanka dee waxa weeye bilaadanka dee niyow wadan la kala maraa niyow, la iskuma dul xumaado tuldaanti balqalow.
Sax.
Bilaadanka waa la nabadgeliyaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi bilaadankayga i nabadgeli. Maanta true history baa kaaga sheekeynaya, dhegeysa.
Waay.
Ninkaygaasi nin iska family aan hay, xaas baan leeyahay, may faati. Beri baa waxay ku dhacday bas anigoo raacaya ayaa naag burana madowa oo daba weyn baa marka baska iga horeysa.
Waay.
Su-aal baan marka qaxday isweydiiyey moogta. Ilaahay markuu leey bilaadanka ii nabadgeli baan kuu sheegay.
Waay.
Waxaan isweydiiyey anigo naagtan Waxbaana wasaaran toba bari iyo waxday naag jir macaanna waaxay.
Waay.
Markaasay tiri, miyow naagtan maxday su-aalihaan isweydiiyey markaa babliga macluum ka sheegaya xumaana maate because waa aayad moogta.
Waay, maasha Allah.
Marka waxay dumarkuna baraarowgay ka sheekeeyeen, ragguna jabkoogay ka sheekeeyeen moogta.
Sax.
Markaasaa isweydiiyey sida niyo naagtan madoobe buuran xoogga le dabaduna ka dambaysa ninka talow qabsadaa naagta dad isugu qaadqaadiba.
Waa garta.
Ilaahayna muxuu yidhi? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Dadow hadalkiina kor u qaada ama hoos u dhiga, Ilaahay waa ogyahay waxa laabtaada ku jira. Sultaan Dubad Qalow. War halkaasaa la igu dhigay, halkaa xablilmariidka ma taqaanta? Hunguriga cad, hunguriga cad. Cid igu dhegtay walaalaan ma aqaan.
Sax.
Waan dhacay, naqaska igu dhegay.
Sax.
Ma imika naag ta weyn daba weynba ma ega si marka isha saa ugu dhufto koonahaasaan uga jeedsida. Ilaahay baa kuri biniaadamkayga ii nabadgeli.
Maasha Allah. Ya aad baad u mahadsantahay.
Ismaqal ma jiraa?
Ha haye, aad baad u mahadsantahay.
Aad baan adeer kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya adeer, jannada inoo balada.
Waay, midbaa wuxuu soo qoray halkan huwan yaa huwana yaa awrkiraale fooqal awrkiraale, ninkaa gurigiisii iyo hooyadii iyo ubadkiisa gubaya yaa ayaanu hor taaganna iyo eyga huwan bay noo soo qoraysaa. Waa ina bixiyo marra naag iska dhigaya, mar wax kale iska dhigaya, mar dhindha deeq u soo degaya, mar wax kale ku soo gelaya. Yaa ma garanaysa? Markaa guddigii Garadagay yaa fashiluha wuxuu yidhi anigu bidow ku sheegi maayo, ma ku sheegayo anigu, camalkaagu yuu ku sheegi. Tuug Ilaahay ka go'ay oo daalimiina oo lagu soo shubtay oo dagaal gelinaya Habar Jeclo ayaa timi, oo Habar Jeclo kala guraya oo kala Maxamuud Guuleed eryanaya ti. Daalimiin, daalimiin dhasha ya daalimiin Ilaahay ka go'ay. Ya soo socda, soo socda. Ya kiro nin gurigiisii inta lasoo rantalgareeyey gurigiisii gubaya oo ubadkiisii gubaya, annaga maaha, Habar Jeclana maaha. Ogaade ya aayaha dambena waxaa ogaan doontaan Habar Jeclo. Ikhyaali baa idinku isugu sheekaysaane, annagu xaqiiqaanu idinka warrana. Haddii anigu aadamiir baan leeyahay, layma diro, ana istira waxaan isku diraana dee anaa doonta, laakiinse inta laysoo diro oo gurigaygii laygu soo diro horta qof jira maaha, ilaa naagtaa macal naagtaa lagula leeyahay. Mar haddii maskaxda lagula leeyahay, naagtaadana waa lagula leeyahay, waa sheerin iyaduna. Ogaada yaa walle inaana been kuu sheegayn, gurigaaga iyo carruurtaada waxa ka socdaa la ogaanaya haddii tan la ogaado iyo waxay matalayso. Yaa tan iyo waxa ku jira hadday ogaadaan, macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, gurigaaga iyo carruurtaada iyo naagtaada iyo degaankaaga iyo gurigaaga waxa ka socdaa iyo daaradda gurigaaga iyo wallaahi soo ogaanaya. Ogaade markaa nimankaa Habar Jecle qaaqaawan naagahooda iyo guryahooda iyo carruurtooda iyo naagahooda waa lala leeyahay, ila maskaxdii baa lala leeyahay. Miyaa naagtana lagula lahay? Bal huwan baad soo qoraysaa, macal naagta miyaan lagula lahay oo nin xaggan ka biyogelinay? Xaggan miyaan nin ka biyogelinay? Bal waxaan isula nimee yaa ina sii galley, inay soo galleeyo baabaca galley dibigii horweyn aan weli la horin, aan weli, aan weli, aan weli la horin. Ya macal naagta miyaanu kaa horgeynay? Naclatulla caleyk, annaga ha nala soo doonayna. Wallaahi oo billahi hadday bilaabanto inoo bilaabanto, nin nin baanu idin soo qabanayna. Inanka yaree xanuunsanaya eena Yuusuf Cilmi layaa bidhi iyo gruubku ku jiro waa ninka sawir Faysal Cabdi Bootaane leeyahay intuu halkaa saartay Shafiil isla sii daayey. Hadday in maskaxda wax uga dhimayin baan idiin sheegay. Faysalow, marka ma Shafiil baad joogta mise Sool ee magaalada Laascaano ee carriga Dhulbahante? Su-aal jawaab le miyaan ahayn? Haddaba dadka Markaasuu golo degaan loo doorto wala xildhibaan u ahaan jira. Waxaase idin hor socdaa, yaa waxaa idin hor socdaa waa waxaa weeye sawir kii Faysal Cabdi Bootaan yuu Shafiil hayweygeeda isla sii daayey. Ma Shafiil baa garanaysa Faysal Cabdi Bootaan? Godad buu sii gelay. Waa in la eeg wuxuu mashruuc ku soo qaatay ninkaa in adeerkiiya in la dilo oo Dhulbaanta dilo. Yaa ma garanaysa? Miyaan cajaayib ahayn? Markaa inankaagan yar ee halkan soo qoraya, aabbihiina raran yahay, hooyadiina raran tahay, naagtana lala leeyahayo, maxaad soo qoraysa? Bal ii sheeg. Bal gurigaagii baad ololinaysa. Annaga ma guri baa naga gubanaya? Laakiinse magacii daansitay baa gubanaya. Waa inaan difaaca galaa. Anigu dhibaato kuma jiro, midaan dhalina kuma jiro, mid walaalkay dhalina kuma jiro, mid walaalkay dhalina kuma jiro, laakiinse waa inaan magaca difaaca oo aanan cidna u daba fadhiisan oo ka khaladka ku wade. Hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina baha walaa dhoobiga waha, waa inaanu sheegaa. Ana jawriya yaa ina gubed ma aha anigoo kale mujrimkaahin. Maxaan ku idhaahdaaye? Waa inaan soo qabtaa. Maxaan hee, maxaan hee? Yaa baray dadka mujaahid baa u haysateen. Odaygii yuhuud yaa dhaybarada u geliyey. Miyaanaan idin barin oo public idin keenin oo bahal aalada ilaahay inoo soo rogin? Ilaa maanta weli waa taagtaagantahe, maydaan taagtaagnaateen de. Iminka eriyada haddaanaan soo geli lahayn, eriyada iminka ilaa iyo Gaatama iyo Dhulbaanta ka shaahi lahaa. Carabtiyaal jooga, Ilaahay ka yaaba. Waayo markuu arko qof wanaag wada ay ummadi xumaynayso, qofkii waxbay ku xeerinayaan. Waayo ummaddani dhaqan iyo diin iyo dadnimay leedahay. Maaha sida cawaantan qaawante ee madba nasabadoodii bedelaysa, marba nasabadoodii iyo jiritaankoodii iyo asalkoodii game ku bedelaya. Eeliya abugadhaanna yaa wallaahi midir baa wuxuu iiga sheekeeyey abugadhihii ay keeneen oo dawarsanaya ayuu Addis Ababa ku arkay. Ka warrama hadda, waa abugadha ay sheeganaya ku yeedhinaya yabooha nimanka shaalka u xidhaye. Ma ku noqonayaa dee? Ma garanaysaa? Markaa ha kaga ciyaarina ummadayada nabadgelyada. Mujrimkaahinow, raggaagii baad hadh cad lagaa dareersaday oo aad xamdi faqad faqad. Midda kale, bal ilmaadee rayaal Dhulbahantena samnimadiisaan kuu sheegaya. Ina Jabuutaawiya ciidan uu wato ayaa mujrimka qabtay. Seven bay saa ugu qabteen iyo gaadhigu ku jiray uura kaga dhigayaa. Waar maaha buu yidhi kaahina uu ka qabtay. Markay ogaadeen hadda waa Jaamac siyaadkoodii, xabad bay ku dhufteen. Meel annagii baad cadowga naga celinaysa. Muxuu diidayey in la yaa mujaahido de waxaa ambanaya ee rarayga ayaa iyagu wuxuu haysteeni. Hadday imika markaas ila imika wuu qeexmaye, hadday garanayaan markaa ya dee waxay odhan lahay reer Yuusuf la dilo, nacdali korkayda, ya nacdali korkayda ha la dilaa la odhan lahaa. Ya marka isagii baa ciidankiisa xabad ku dhuftay, wali annagii baad cadowgii. Muxuu kala badbaadinayay? Si aan godobtaasi u fogaan oo raraygaa loo moodin in qof laga dilay. Ka warramantee, raggiisii uu ka soo cararay ayuu dad dakada ka saaraya. Ciidamada qarankaa la caaya, ciidamada qaranka la caayay aad sheegaysa. Okay, sodigii baabi'iyey. Ma ciidamo qaran baa jira? Ma qaran baa jira? 8 bilood miyaan la cunayn oo la qaniinayn? 25-kii Agostna la dhammaystirin. Waa ku sidee markaad moodaysid madaafiic inaad la dhacayso? Maalinba shan sarkaal baa la cunay, maalinba shan sarkaal, maalinba shan sarkaal, maalinba shan sarkaal. 25-kii Agostna wiig ka hor baan idin anu sii sheegay nimankaa dee badhna lahayo badhna ay xumbeeyeen. Nin walowba meesha kugu beegan oo carar baan. Wiigan waa sheekadu waa dad Hargeyse.
Nin waalan oo cawaana oo qaawan oo Turkaanada iyo Suudaanta sawdka ayay moodayeen. Dee waa adiga arkay mariya, anigu waan ogaa wacyigeli baa yidhi Dhulbaantu, wallaahi baan xabadi hadhayn deele ma jirto. Waayo dee wixii Ilaahay wato ma celin kartid, waxa Ilaahay wato ma celin kartid. Raggii uu ka soo qaxay ee uu bilaanigiska ku orday ayuu ku leeyahay xusbiga mucaaradka Wadani ayay kaga dhigtay. War Wadani xaguu kugu yimi? Mar ciidamada la kala jebinaya, raadaalka laga soo qaadanayo, lasoo kala qaadayana miyaydan idinku samayn? Taana markaanu baabkaa idinla eegno, bal dembigaagii ayaa doonaysa adoo qaawan oo Ilaahay ceebtaadii babli keenay oo qof nacaybkaad wadatay oo inaadan qof jira oo damiir leh oo han leh aadan lahayn ee lagu shaqaysanayo Ilaahay babliga keenay ayaa doonaysa inaad qof kale isku xoqdo oo han leh oo damiir leh oo dadnimo leh. Ilaa iyo intaad garaasatay dagaal degaan baad ku jirta, madaxii ma haysaatee ilaymaanaan dhalan. Marka dagaalka degaanka waday madaxii ma haysaa? Faalkii ma soconaya? Faalkii bahawal ma soconaya? Istijadii lagu siiyey ma ku badbaadis? Inoo wad hawsha. Bal in waxaan ku tusayaa ina Kaahinow adoo qaawan qaawan oo reer Yuusuf kaa wasuuso bambab anigu ayaan ballankuugu qaada. Waayo maalin walba ceeb aad leedahay baa babliga imanaysa. Waa tanina maynoo dambaysa, tanna iga qabo. Maxaan ku idhaahdaaye hadday waaba soo guraysaa, waa adiga arkay, way soo guraysaa. Maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Way soo guraysaa. Wallaahi kiniinkii asaasaqa aad imika qaadato waan ogne, kiniinkii asaasaqa ee aad qaadato waan ogahay. Mujrimow, gurigaaga in lagu geeyo yaa ma garanaysa yaa. Marka waxaan ku leeyahay dembiyadaada ee kabaa'irkaa ololihii hore ay xadeen dee waxay ku ololeeyeen miyaad garanaysa? Uu mujrimkaas ku ololeynayay. Eg caqligaan lagu sheegayaa Heganaasreer caqligeeda markay ruxdo waxay Burco kaga ololeynaya isaga malaa guddoomiyaha ololaha bariga, isaga iyo kii geela u raaci jiray, aabahood geela u raaci jiray ee Cali Hamba iyo Sacad Muraad iyo waxaasaa ka ololeynayay. Kaa yara aslimaydii la waayey iyo buur madowda dabadmeerka ah iyo madhixii ma haysan horta. Ile way iga soo wada horjeedeen nin Habar Jecla neceb ay moodayseen. Ma idinkaa degaankiina iyo deriskiina iyo dalkiina neceb mise aniga? Inta laydinku wada shaqaystay nin walba wadda uu leeyahay ma lagala baxa? Miyaanan weli meeshii fadhiin? Weli miyaanan fadhiin anigu idinmee? Kii yaraa Asli Maydi macbuudkaan ku dhaartay ilaa Berbera ilaa Burco ilaa Ceerigaabo saasuu ugu buufiyey gawaadhi bahal lacaga. Hobayahid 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 hobay. Asli Maydi baa halkaa maray, Asli Maydi baa halkaa maray. Mey dhakhtarka yaraa ka dhistay miyaan laleeyihiin iska keen guryihiisii Hargeysa oo arbakooyinka yar ka samaystay googooska ahaa ee xaafadahaynu garanayna uu ka dhistay miyaan la dul taagnayn? Haye, buur madowme ya Balligubadle iyo gobol iyabuu ka sheekaynaya. Wallaahi baanu soo agmari karin xitaa hawadeeda. Imikuu ka baayac mushtariyey laba guddi oo Habar Jeclo isku diro, waayo dilaalnimadii baa dhammaatay. No one to go. Xamar wuu qas meel kaloo laga hadlaa ma jiro. Habar Jeclay dhex timi. Ka warrama dee idilmee. Nin kasta oo degaankiisa iyo dariskiisa iyo gurigiisa xuma la gala waa nin Ilaahay. Waayo noloshii dariskaaga markaad nacdo, nin noloshiisa nacab ayaad. Waayo waxa aad qabtuu isna qabaa. Haddaad la dagaalanto De colaad ba idiin dhaxayso, adna ma shaahaysid, isla ma shaahayo. Haddaa meeraalaysanaysaa oo markaasaa weliba qaar kale oo nimankii loo sameeyey siyaasadda Garadag dib loo soo cusbeeyey oo mujrimiya soo cusbeeyeen. Yaa maxaan ku idhaahdaye, 300 oo nin oo Xamar ka yimi oo cira wato yaanu haynaa. Marka la doono, marka loo baahdana waanu keenayna. Ina Kaahinow, miyaadan qajilayn? 80 jir baa too qalada la samada kaaga soo ridi. Miyaadan qajilayn beenta? Miyaadan ka qajilayn? Shalan kugu qabta oo doraad baan kugu qabta oo tii ka horreysaan kugu qabta oo macooyaa tahay oo weli waad wadaa, waad masaariifsanaysaa oo anna tooshkii baan kula daba taagan. Sidee la yeelayay? Ciidamadii aad ka soo carartee dhiirigu kaa socday iyo xaar ayaad leedahay nimaan arag iyo meelay ku abuurnaabay aan garanayn. Ya ayaa sidan iyo sidan miyaanay rog madshoodhidkeedi yahay? Maxaan ku idhaahdaaye? Bal maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye?
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in uu aad iyo aad wax waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in
Rogmadkaagu baday.
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, Xisbiga Wadani In uu aad iyo aad wax uga sheegayo ciidanka qaranka.
Finish. Saliid iyo biya.
Qolada wadana ciidanka wax ka sheegtay waana waxba kama sheegna, xaasha.
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in
Ilma adeerayaal, qodhiin iyo xaladiin iyo xilinta ningaas ma caafimaad qaba? Saliidda iyo biyaha ayuu si xun isugu daray. Saliidda iyo biyaha iyo si xun isugu daray. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaa ii nafa? 40 sannadood baa layraray. Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye? Maxaad adigiiba su-aal dib noogu soo celinayay? Maxaan ku idhahda? Waxba hana odhan dee. Maxaadna tidhaahdaa dee? Waxba hana odhan. Ya waxa kaa burqanaya oo waxaa weeye ee aad dadka la soo hor fadhiisanaysa, dadkii aad ka soo carartay. War ma waxaana been ka sheegnaa? Ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Oog lafaa yaalaanu been ka sheegnaa? Yaa ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Oog, war ma lafaha turale shalay roobka qaar soo saarayey yaanu ka aamusnanaado? Waa been oo lafa adhi bay ahaayeen. Bal waxaad doonaysa inaan ku sheekayna, ma inta la jabay ayaa kubka iyo bawdada laga jabay. Inta la jabay, anaa idin leh, inta la jabay oo aad jabiseen baa kubka iyo bawdadaba ka jabiseen. Waxaad qaramaynayseen dee. Awal baan anigu xaafadaysa soo wareegay baanu arkayay oo yidhi milixda qaarnaha soo qaado, waxbaynu wada yeelanayn ayaan de anigu u arkay. Umaan arkay ilaa walba qaran maalintaa Tukaraq isku sii qaadayseen yaan idinla hadlayay. Yaa ma garanaysaa? Nimanka Garxajisle dhibaata la wada haysato, nin ay yidhahdaan ina Sulub, ina Diidan, hooyadii Diidan baa la odhan jiray, iyo kan ta gale iyo waxaan Waraacadde iyo waxa noocaas ayaa reerkaana baabiiyey, iyo dee ina Garcasay iyo yaa ma noola iyaguna oo isla diidan halkan wuxuu la soo taagan yahay haben yoonisu isku dirdiro. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaad raya dhibaatayna wada haysataa, ya dhibaato wayna wada haysataa.
Habara wartaas ma haysato. Nin wasiire maba yaqaanin iyagu. Mashaariicda farta malabka lagu dhuuqay yaqaanin iyagu. Smart. Marka inaynu reerka maagna meeta farta malabka lagu dhuuqo, nin yaroo wasiire iyo nin yaroo agaasimaa iyo xogayara meel fadhiya iyo wallaahi baanay tirsan. Warqada intaa leeg bay garaacayaan, tar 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 tar. Waxaanu u baahannahay sidaa iyo mashruuca caynkaasa, dhaamankaasaanu u baahannahay, waxbarashadaasaanu u baahannahay, caafimaadkaasaanu u baahannahay. Stupid maaha, wada stupidiin baa tiin idinku. Nin leh waxa dhacay wallaahi halkaasuu ku jiraa. Waa ina wasiirka arrimaha, wasiiryaana odhanay wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska ku shaqeeya, waa inan yaroo Arab ah. Inankaasi mashruuc buu ka soo qaaday Ingiriiska, wuxuu la yimi Hargeysa. Hadda waa asal Hargeysa, wuu naxayoo wuxuu ka nacay Burco. Mashruucii buu yidhi, mashruucii Hargeysa, Hargeysa 900,000 oo mashruuc bay haystaa, bal Burco aanu geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ina Kaahin ba iska hortaagay. Waa ninkan le maxaan ku idhahdaa, waa ninka ay daba socdaan. Ina Gaafaadhi iskuulkii Germany ee adoogeyada gobolka Togdheer, kan la yidhahda Samaale, markuu qorshaynta ahaa ina Gaafaadhi tuurtuu u saaray, Jigjiga yar baa laga dhisay. Waa nimanka ay daba socdaan. Wax allaale wuxuu ay u qabteen baabi'in xaqa gobolkay cunaan mooyaane, wax ay u qabtaan ma jiro. Balina Sulubee meel Garxajis degan yahay ma degana, oo meel Habar Yoonis degan tahay ma degana, Uhuduu ku jiraa, waa lugjiid. Hadeeg haddana dhibaatada iyo fidmada ayuu reerkii la dul tegaya. Ma garanaysa? Bal ka warrama, bal yaa idin markaa, bal Ilaahay baan ku leeyahay idin yimi. Markaad adigu isbaabi'inayso ee degaankaagii markaasuu leeyahay annagoo maxaan ku idhaahdaaye, annagoo reer Burcaa, annaga qayladaba waa nalagu yaqaanaa ua ua. Haddaba meesha lagu soo horjeeday u diidayo in ay in yaro intaa leegin oo kordhaa. Ma garanaysa? Markaa Soomaalay, makhraati Ilaahay ka ahaada, makhraati Ilaahay ka ahaada. Inta aanu u digaynay, inta aanu u digaynay ee aanu uga digaynay baaba'a iyo jabka iyo rogmadka ku soo socda inay ka digtoonaadaan iyo cidda ku wada ee aanayna maqlayn, makhraati ka ahaada. Guddidaa Gar Adag lagu sameeye siyaasadda Habar Jeclo, Soomaalay, makhraati ka ahaada. Waa guddi fidmo, dagaal bay wadaa. Ina Biixi iyo maamulkiisay mashruuc ka soo qaadatay, Habar Jecle inay dagaal gelisay doonaysa. Makhraati ka ahaada, waanad arki doontaa wixii war jirana cakaaraa keeni. Ogaada, war jira, war jira, alcakaariya, alcakaariya, ogaada. Aad iyo aad baan intaas ku sugaysaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantan abtiga hore markan ka soo baxay soo garaacaysa.